Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta ay taariikhdu tahay 1440-kii hijiriga, bisha Jumaada aluulaa ay 8 tahay, waxaynu bilaabi doonnaa insha allahu tacaala Nukhbat Alfikr, kitaabka la yidhaahdo. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahda Nukhbat Alfikr fii Mustalaxi Ahli Alasar. Kitaabkani waa kitaab muhim ah, waxaanu ku saabsan yahay cilmiga mustalaxulxadiis la yidhaahdo. Mustalaxulxadiisku waa fanni muhim ah. Ugu horrayn, nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu Ilaahay inoo soo diray wuxuu u soo dhiibay waxyi. Waxyigaasi wuxuu ka koobnaa Qur'aan iyo sunna, waana asalkii diinta labadaas, alkitaab wasunna. Axkaamu sharciya dhammaanteed waxay ku wareegaysaa kitaabka iyo sunnada iyo wax laga sii qaatay kitaabka iyo sunnadoo lagala soo baxo tabac u ah. Saas aawadeed cilmiga asligii wuxuu noqonayaa alkitaabu wasunnatu iyo wama stunbita minhumaa, wixii kale waxay noqonayaan wasaa'il. Saas aawadeed labadaa in aad loogu dadaalo, alqur'aan wasunna, waa arrin aad iyo aad u muhima. Aayaadka qur'aanka ana waa la israaciyey, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Ahlucilmigu waxay ku fasireen xikmadda in looga jeedo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, saasay ku fasireen. Inay waxyi tahayna Ilaahay waa sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Munazal inay tahayna Allah waa sheegay, wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilahay wuxuu kugu soo rogo, kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Marka sida kitaabku munazal u yahay ayaa xikmada oo sunnadii ahina munazale ay u taho rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey. Ilaahay wuu ilaaliyey kitaabkii sunnadii. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu yidhi annaga ayaa soo dejinnay dikriga, annagana ilaalinayna. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen dikriga la ilaalinaayo inuu yahay alkitaab wasunna, oo sida kitaabka Ilaahay u xafiday ee u ballanqaaday ilaalintiisa ayuu sunnadana u ilaalinaya. Abuu Muxamed Ibnu Xazmin wuxuu odhanayaa sunnadu waa maxfuudo, aayaddaana u daliila, waayo shaki kuma sugna inay sunnadu dikri tahay. Dikrigana Allah waxau yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cabdullaahi Mubaarak oo culammadii salafka ka midii wuxuu yidhi, inta lagu yidhi axaadiis fara badan oo kumanyaal gaadhaysa ayaa la been abuurtay oo la sameeyey oo la wadciyey, ayuu Cabdullahi Mubaarak wuxuu ku jawaabay taciishu laha aljahaabida. Axaadiistaasi mid dadka ka dheehgelaysa ma aha, inay been abuur tahayna ay qarsoomaysee culamo jahaabida ah oo cilmi badan oo nuqaad ah oo axaadiista kala hufaysa ayaa u noolaanaysa casri walba. Waayo Allah wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaddu wuxuu ka daliishanayaa inay sunnadu maxfuuda tahay. Waxaa layna amray ina rasuulka sala allahu aleyh wasalam aynu raacno. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca. Haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafaya. Raacitaanka rasuulka sala allahu aleyh wasalam maadaama layna amray inaynu ku dayannana layna amray, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waayo aayaddu waxay u dhacaysaa macna alamri, siiqadu khabarba ha ahaatee. Waxay soo gelaysaa waxyaalaha macna alamri yeesha ama faa'iideeya waxa siiqooyinka amar ay faa'iideeyaan. Si rasuulkii sala allahu aleyh wasalam loogu daydo loona raaco, waxay keensanaysaa in sunnadiisii la barto, waayo haddii kale lama raaci karo. Macrifatu ariiqi nisfu alcamal baa la yidhi. Waddada in la gartaa waa shaqada ka badh. Waxa uu ruuxu samaynayo inuu garanayaa wixii laga rabay waa qayb ka mid ah, waayo cilmigu waa ka horreeya camalka. Sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam si loo raaco waa in loo aqoon yeesho sunnadii. Sunnadii waa in loo aqoon yeesho. Haddaba sunnadii culammadu Waxay u dejiyeen qawaacid iyo dawaabid bay u dejiyeen lagu garanayo waxa suganee saxiixa ah ee haabitka ah iyo waxaan sugnayn lagu kala hufaayo ama lagu kala garanayo. Qawaaciddaana culammadu min qadiimi azamaan ayay markaa dejiyeen, waana qawaacid ay ka istimbaadeen oo kala baxeen adilada ay kala baxeen. Qawaaciddii waxay noqotay fanni gaaroo sidiisa loo barto. Culuumulxadiis baa la yidhaahdaa, mustalaxulxadiis baa la yidhaahdaa, alfaadda noocaasaa lagu magacaabaa. Marka waa cilmi wasiilo u ah cilmigii maqsuudka ahaa wax ka mida oo cilmu sunna ah. Sunnadii waxay leedahay cilmi culuumulxadiis ama mustalaxulxadiis la yidhaahdo oo wasiilo u ah xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam sida loo aqoonsanayo loo garanayo. Qawaacidda caynkaasa ee fannigaasa culammadu waxay ka qoreen kutub badan. Kitaabkanna wuxuu ku saabsan yahay fannigaasuu ku saabsan yahay. Maanta dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan qawaaciddan ha laga tago, qawaacid cusub ha lala yimaado, ama qawaaciddii culammadu ku kulansanaayeen ee baabkan ahaa inay meesha ka saaraan doonaya oo ay meesha ka bixiyaan si waxay rabaan ugu suura gasho. Dadka qaarkood waxa dhacday markii aad axaadiis fara badan oo daciifa ay deliishadeen, culammada muxadisiintuna ay caddeeyeen axaadiistan inay daciifato aynay sugnayn, inay yidhaahdaan ikhtilaafu alqawaacid baa jira, oo axaadiista u qabtaan muxadisiinay inay daciifo tahay, annagu cindigayaga waxaan u qabnaa inaynay daciifo ahayn, ama axaadiista u qabtaan inay saxiixo tahay, annagu waxaan u qabnaa inaynay saxiixo ahayn, waayo shuruudaha qaarkood ayadaan shardinayn baan annagu shardinaynaa. Cala sabiili misaal, asxaabu ra'yi masalada noocaasa waa sameeyeen. Cilmulxadiisku kuma badnayn asxaabu ra'yiga, saas aawoodee aqiisada iyo istidlaalaadka kale ayaa ku badnaa, iyo inay cumuumaad deliishadaan iyo inay ijtihaadaad kale la yimaadaan. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhacaysay axaadiis daciif oo sanadkeedu daciif yahay cinda almuxadisiin inay qaataan. Wakhtiyada qaarna waxaa dhacaysay axaadiis saxiix ah inay ka tagaan, oo qaarkood ay tahay sixadeeda midaynay isku khilaafsanayn culammada muxadisiintu. Waxaa dhacday qaarkood inay yidhaahdaan qawaacid ha la sheego oo ha la dhigo qawaacid axaadiista lagu aqbalayo. Markaasaa waxaa dhacday bacdigood inay allifeen qawaacid khilaafsan qawaaciddii culammada muxadisiintu ay dhigeen, oo ay u shardinayaan axaadiista sixadooda waxaan muxadisiintu horeba ugu shardinin. Fannina marka laga hadlaayo cidda ahlulfanniga ah ayaa in looga dambeeyo ay tahay. Fas'al bihi khabiira, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaa'u lciyi asu'aalu. Sida adiladaas ay ku tusinayso ciddii aqoonta u leh ee khabiirka ku ah ee ahlulfanniga ah in looga dambeeyo iyaga lagu raaco ayaa muhiim ah. Laakiin in la yidhaahdo fannigood iyaga u khaaska ahaa baan ku qabsanayaa oo culammada muxadisiintu sidaasay yidhaahdeen, laakiin aniga waxay ila muuqataa inaynay sidaa ahayne sidaa iyo sidaa tahay, dee waxay noqonaysaa arrin qalad. Umuurta dunyawiga haddaynu hadda ka tusaalayno, ka warran markaa hadduu markaa nin dhakhtar yahay, tabiib akhsaa'i ah, oo fannigiisi takhasuska uu ku lahaa ruux aan tibbiga waxba ka aqoonin uu ku qabsado, ama min cumuumi innaas iska ah, ou yidhahdo halkan qalad baad sheegaysaa, saa iyo sidaa ma aha, waa inaad saa tidhaahdaa, waxay noqonaysaa qalad. Ruuxii muhandiska ahaa ee injineerka ahaa uu ku yidhahdo qalad baad markaa samaynaysaa, sidaad wax u dhisaysaa ma saxna, waa inaad aniga ra'yigayga raacdaa sidanaad u dhistaa. Ta noocaas waxaa la garanayaa inay tahay mid qalada inay tahay. Haddaba culamaa'ulxadiis, fannulxadiis waa fannigoodii weeyi, waa cilmigoodii ay la gaarka ahaayeen. Cidaan cilmigan ehelkiisii ka mid ahayn inay ku qabsato, ama fuqaha ha noqoto ama saqaafo caamaba ha iska lahaatee, inay ku qabsato maaha. Qawaacidda iyagu dhigeen ee ay taxriiriyeen ee ka baaraan degeen ee dabdiyeen Ee ay istimbaadeen ee sidaa ku istiqraartay, maanta dib baan u soo celinayaayoo siday sheegeen ma aha. Waa arrin qalad ah. Qaar kale waxay yidhaahdeen axaadiista marka laysku quweynayo dacfigu ku yara sugan yahay, dacfigaasi aanu weynayn in laysku quweeyaa waa khalad bay yidhahdeen. Baaxisiinta qaarkood casrigan joogaa waxay yidhaahdeen meesha jahligu gaadhay qaarkood shahaadaad waaweyn baabay sitaan. Kulaha Albaani wuxuu la yimi waxaan horeba loola iman oo maxay ah? Xadiis daciifa xadiis daciifa loo geynayaa, daciif zaa'id daciif zaa'id daciif yusaawi xasan. Mana dhici karta buu ku leeyihi. Haddii eber eber loo geeyo, eber kale loo geeyo, midh miyay u dhigmi kartaa? Sidaan taasi u suuragal ahayn baa daciif haddii daciif loo geeyo, daciif kale loo geeyo, inuu xasan noqdaa aynay suuragal ahayn. Waxaa ghariib ah ruux jahligiisu gaadhsiisan yahay ilaa haadihi almartaba, shahaadaduu doonaba ha sitee, inuu haddana masaa'isha intuu ka hadlo uu yidhaahdo culammadii cimrigooda ku qaadatay cilmulxadiis habeen iyo dharaar, casharaat min asiniin, laga yaabo 50 sano markaysaga markaa cilmigan inuu daba joogay oo intaa habeen iyo dharaar uu ku mashquulsanaa, inuu yidhahdo waxaan ku radinayaa bibasaata oo qaacida xisaabiya intaan u soo qaataan odhanaya eber loo geeyey eber oo loo geeyey eber kale, midh inay u dhigantaa ma suuragal ahe, waa eberkii un. Inan baa mar ii soo naqliyey qisadaas, markii dambena waaba la dhegaysiiyey. Markaasaan ku idhi wuu qaldan yahay xadiiskan daciifkee dacfigiisu uu kabmi karaa eber maaha, waa jajab 0.4 iyo 0.3 weeye iyo 0.5. Haddii 0.5 ama dhibic markaysa markaa 4 ama 0.2 laysu geeyo maxay isku noqonayaan? Masalan waxa weeye markaa 0.5 bay ahayd, haddana waxa weeye kan kalena waa 0.5, labada marka laysu geeyo maxay noqonayaan? Waaxid. Hada huwa xadiiska eberka ahi, huwa aladii laa yanjabir, waa kaan kabmayn, laa yanjabiru walaa yajburu, mana kabmayo waxna ma kabayo, kaasaa eber ah. Laakiin kan dacfigiisu aanu darnayn, xaaladdu waxay joogtaa jajab bay joogtaa. Markay jajabkaa noqoto, jajabka marka laysu geegeeyo way dhici kartaa inay midh gaadho oo noqdo saalixun lilixtijaaj. Mid kale ayaa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya xadiiskii xadiisuliftiraaq ayaa wuxuu yidhi xadiiskan xadiisuliftiraaq la yidhaahdaa ma jiro. Waa nin weyn oo macruuf ah oo rasaa'il iyo kutub badanna leh. Waayo xadiiskani waxaanu u jirin taariikhda haddii la baadho iftiraaqaa faraha badan leh uu sheegayo yuhuud iyo nasaara inuu dhex maray mid la ogsoon yahay maaha. Oo inaanad ogaynin waxay sheegaysaa inaanay jirin. Qaacida culammadu waxay yidhahdaan cadamu alcilmi laysa cilman bilcadam. Shay inaan la garanaynoo la ogsoonayn ma aha in la garanaayo inaynay jirin. Waxaa dhici karta ashyaada qaarkood in dad fara badan ay ka qarsoonto aynay ogayn. Marka inaynay ogayn sheegi maysa inaynay jirin. Hadalkii buu sii wato wuxuu yidhi way jirtaa culammada qaarkood inay quweeyeen oo isku kabeen oo axaadiistaa ay yidhaahdeen waa xasan, ay yidhahdeen waa xasanun lighayrihi. Laakiin anigu waxaan u qabaa xadiiska marka laysku kabaayo waa inaanu xadiiskaasi asal ku saabsanayn, masaa'il adilo kale loo hayo ama wax la mida ama masaa'il farciya wax ku saabsan baa xadiiska dhici karta in laysku kabo. Laakiin xadiis asal ku saabsan aan wax kale loo haynin in laysku kabkabaa oo la yidhahdaa waa xasan lighayri ama la yidhahdaa waa saxiix lighayri ma suuragal ah. Waa midda kale, xadiiskani Bukhaari iyo Muslim kuma sugnaa oo midna ma soo weriyin. Ashyaada dhammaantood waxaa keensanaysaa in lays yidhaahdo cilmiga ehelkiisii takhasuska u lahaa ha uga dambaynin ee waxa weeye siday uga hadleen uga hadal, walow ra'yi mustaqiliyo madax bannaanba adigu aad la timaadide. Marka fannigani calaa kulli xaal waa fanni muhim ah, culammaduna aad wax uga alifeen, kutubo fara badanna laga qoray. Wakhtiguna kolley waa inagu kooban yahay, kitaabkuna rumuus oo kale ayuu iska yahay, waayo fanni waasica.
Oo kutubo waaweyn laga alifay, qaarkood ay mujalladaad yihiin, alfiyooyin laga nadmiyey, kunkun beyt, shuruux iyo xawaashi fara badan leh, sidiisa uu ballaadhan ayaa khulaasadiisii ku saabsan tahay risaaladani. Nukhbatulfikarkuna aad iyo aad buu muhim u yahay, culammaduna aad u ammaaneen. Waxaad ka garanaysaa sida looga daba dhacay, hadday tahay cid nadmisa, hadday tahay cid sharaxda, hadday tahay cid xaashiyeysa, hadday tahay cid mucaarado ku samaysa, oo ay shuraaxda qaarkood ay sheegayaan ama xawaashida qaarkood, hadday tahay qaar ikhtisaariyo oo soo kooba, hadday tahay qaar nadmiyo gabay u beddela, aad iyo aad baa looga daba dhacay. Culamada qaarkood way ammaaneenoo waxay yidhaahdeen: wa bacdu faclam ana nukhbata alfikar ajallu maa sunnifa fii cilmi alahar, qad jamacat anwaaca hada alcilmi wa qarabat qasiyahu lilfahmi, faallahu yajzi man laha qad sannafa acdama maa jazaa bihi musanifa. Kamaaluddiin Ashumunni marka uu nadminaayo nukhbatulfikarka wuu nadmiyey, muqadimada nadmigu saa ku odhanaya. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa in nukhbat alfikar ay tahay fannigan wax laga qoray kii ugu weynaa inay tahay. Jalaaladu waxaa laga tilmaamayaa jalaalatu qadrin, xagga qadriga, wa ilaa kutubo badan baa xagga xajmi ahaan ka weyn. Uma jeedo xagga xajmigay ugu weyn tahay, wuxuu u jeedaa xagga qadriga iyo sharaftay ugu weyntahay. Waayo waa khulaasadii fanniga, miiddii weeye. Qad jamacat anwaaca hada alcilmi wa qarabat qasiyahu lilfahmi. Waxay kulmisay noocyada cilmigan, waxaynay soo dhowaysay cilmigan kiisa fogaabay fahamka u soo dhowaysay. Ilaahay ha ka abaalmariyo shiikhii qoray. Nin kitaab qora wuxuu ku abaalmariyo kii ugu weynaa ha ku abaalmariyo. Sheikh kale wuxuu yidhi isagoo ammaanaya: cilmu alxadiisi ghadaa fii nukhbati alfikari naaran calaa calamin yadcuu uli alathari. Cilmuxadiisku wuxuu noqday nukhbatulfikar gudihiisa dab buur kor saaran oo kaluu noqday buuri. Buurtii waa dheertoo meel fog bay ka muuqanaysa. Haddii korkeeda dab la sii saaroo dab laga shido, oogtaa iyo dabkaasi xaguu ka muuqanaya? Dee dhul aad iyo aad u fog, saasoo kale noqotay. Oo yadcuu ulil asari u yeedhaya, bimacnaa ka dhigan inuu u yeedhaayo cidda markaa u saaxiibka ah cilmul asarka. Sancaani waxa uu yidhi markuu nadminayey nukhbatulfikarka wuu nadmiyey: wa bacdu faannukhbatu fii cilmi alasar mukhtasarun yaa xabbadaa min mukhtasar, allafaha alxaafidu fii xaali asafar wa huwa ashihaabu caliyu bnu Xajar. Yacnii aad buu ammaanay. Allafaha alxaafidu fii xaali asafar. Nusakha kitaabkiisuna iskuma waafaqsana shatru beytkaas way ku kala duwan yihiin. Marka khilaaf baana ku jira, ma safar buu ku qoray mise isagoo neg buu qoray? Culamada qaarkood waxay leeyihiin isagoo neg buu qoray, isagoo safara ma qorin. Baaxisiinta qaarkood casrigan joogaana saasay ku doodeen, mashaayikh ka horreeyey oo sidaa sheegayna waa jiraan oo odhanaya safar kuma qorin. Marka masaladaasna bal waa eegi doontaan insha allahu tacaala. Ammaano kale oo la ammaanayna waa jiraan. Nadmiyo badanoo kala duwan baa lagu nadmiyey nukhbatulfikirka. Maahir Faxli wuxuu ku tirinayaa muqadimada taxqiiqiisa, wuxuu ku tirinayaa 14 shiikh oo mid waliba nukhbatulfikarka uu nadmiyey oo gabay u beddelay. Weliba qaarkoodna waa la sharxayoo ama naadimka laftiisu ha sharxo, ama inankiisu ha sharxo, ama kuu awowga u yahay ha sharxo, ama shiikh kaleba ha sharxee. In badanoo ka midna weliba waa la sharxay. Nukhbatulfikarka laftiisa shuruux fara badan buu leeyahay. Cid sharaxday waxaa ugu horreeyey Kamaaluddiin Ashumunni ayaa ugu horreeyey. Sharaxiisa waxaa la yidhahdaa Natiijatu Nadari fii sharxi Nukhbati alfikr. Waxaaba la yidhaahdaa Ibnu Xajar baa ka dalbaday inuu sharxo. Kadib haddana waxaa sharxay mu'allifkii kitaabka oo Xaafid Ibnu Xajar baa sharxo Nushatu Nadar fii tawdiixi Nukhbati alfikar. Sharaxa uu sidaa ku magacaabay isimkiisu yahay ayuu ku sharxay. Shuruux fara badanoo kale ayaa jirto culammadu ay sharxeen.
Culamada qaarkood waxay yidhahdeen shuruuxda Nukhbatulfikar ay leedahay lama koobi karo intay farabadi ka qabaan, waayo ilaa casrina haada baa la sharxayaa, shuruux fara badan ayaa la sharxaya. Maahir Faxli wuxuu tirinayaa 15 kitaab oo lagu sharxay ayuu mid walba sheikhii sharxay sheegaya, qaarkoodna magaca kitaabka lagu sharxayna ay u sheegayeen. Culamada qaarkood waa ikhtisaariyeen oo Nukhbatulfikr bay sii ikhtisaariyeen, taasna culamo mutacadida ayaa arrinkaa ku kacday. Sharaxa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan sharxay waa sharax masji waxa la yidhaahdo. Sharaxu waa laba nooc. Nooc waxa la yidhahda masji baa la yidhaahdaayo, sharaxa iyo matnigaa laysku dhafayaa, markaasaa waxaa laga dhigayaa sidii kitaab keliyoo kalea laga dhigayaa. Marka haddii matniga qawsyada laga saaro ma kala garanaysid maxaa matni ah maxaase sharaxa, waxaad moodaysaa kitaab keliyoo mar la wada qoray inuu yahay. Dariiqadaasi waa dariiqa cajiib ah, dadka badankooduna ma awoodaan. Sheikhu haddaba sharaxa masjiga ah damji buu ku magacaabayaaye ayuu kitaabkan sharxayoo matniga iyo sharaxa wuxuu ka dhigay kalkitaabi alwaaxidi, sidii kitaab keliyoo kaluu ka dhigay. Shuruuxda qaarkoodna waa kala soocantahoo waa sharaxyada la yidhaahdo qawluhu kada wa kada macnahu kada ama yuriidu bihi kada, hadalkiisa uu sidaa yidhi macnihiisu waa saas. Marka sharaxa uu sharxay waa sharax masji. Marka sharax hadda kama gaadhno, meel meel aynu yaro taabanno ama macno ahaan aynu soo naqlinno ama wax la mida mooyaane matnigaynu ku sii dadaalayno. Sharaxa waxaa jira mid layahay macna alijmaali, macnaha guud uun la sheegaayo oo sidaa lagu sharxayo, bimasaabati tacliiq oo kale ka dhigan. Sharaxa macnaha ijmaaliga ku saabsan waa sida sharaxa uu sharxay Shiiraazi kitaabkiisa Allumac. Sharxullumaci baa ku yaalla, haddana macnaha ijmaaligee guudun buu sheegayaa oo masaa'isha ku jirta ayuu sharxayaaye alfaaddan iyo erayadan iyo taraakiibtan inuu sharxo isku dayi maayo. Waa arrinka u sababtay dadka qaarkood inay yidhahdaan sharax kitaabka uma ahee, kitaab kaloo usuulu fiqiyo u allifay Shiiraazi ayuunbaa inta la soo qaaday dhab lagu siiyey kan, dabeedna markaasaa sharax lagu magacaabay ee sharax uma aha. Culammadii qarniyadii dhexe waxay sheegeen inuu sharax u yahay kitaabka, oo kutubta mutawalaadka usuul fiqiga sida Baxrulmuxiit wakhayri waxay sheegayaan Shiiraazi baa fii sharxi lumac sidaa ku yidhi. Markaasaa maanta la ictiraadayaa la leeyahay sharax uma ahee, waa kitaab kale oo madax bannaan oo labada kitaabun laysla doodo. Waxay shabbahdaa taasi masaabata tacliiq oo kale, macna alijmaali in la sharxo. Waa sida sharaxa uu sharxayo Maxamed Alamiin Ashinqiiti kitaabka Rawdat annaadir fi almudakira fi usuul fiqh. Maqtac ka mida hadalkii marka uu sheego ilaa aakhirihi intuu yidhaahdo masaa'ishu min xaysu almasaa'ilun buu sharxaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alcallaamatu alruxlatu shaykhulislaami wacalamu laclaami shihaabu lmillati waaddiini abulfadli Axmed bnu Caliy bni Muxamed alcasqalaaniyu shahiiru bibni Xajar fasaxa allahu tacala fii muddatihi wa acaada cala almuslimiina min barakati aamiin. Nusakha qaar baa intaa la gaar ah, sheikhuna ma qorine, waxaa lagu xambaarayaa in ardaydiisu hadalkan ay qortay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii lam yazal caaliman qadiiran. Alxamdu jinsiga mahad ama alxamdu mahad oo dhan lilaahi ilaahay baa la khaas ah, alladii kaasoo lam yazal caaliman, nusakha qaarkood caliiman ayay qorayaan, yadaana fiican xagga macno ahaan, laakiin nusakha badankoodu caaliman bay qorayaan. Alladii kaasoo lam yazal aan ka zuulin, horena u ahaa iminkana ah ahaanna doona caaliman mid cilmi leh oo cilmi ku sifaysan, ama caliiman mid cilmi badan, qadiiran mid awood badan sidaa ahaaday. Xayan qayuuman samiican basiiran, mar walba uu ahaa ahaanna doona xayan mid nool oo qayuuman, cidna aan u baahnayn, cidna aan ku tiirsanayn.
Tadbiirka khalqigiisana isagoo ku qumaayo, ku qumitaan badan oo ku kicitaan badan, heeganka ah cidna aan u baahnayn. Samiican mid maqal badan ahaado, basiiran arag badan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo ogahay oo ictiqaadsanahay oo sheegaya oo caddaynaya an laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane. Waxdahu ay munfaridan xaaluu Ilaahay keligii yahay ayaa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Waa laba xaal, waxdahu iyo laa shariika lahu. Wa ukabbiruhu waa weynaynayaa oo weynaantaan u ictiqaadinayaa, u rumaynaya, kuna ammaanaya oo ku sheegaya, u nisbaynaya. Takbiirka loogama jeedo yadaanu Ilaahay kabiir ahayn in kabiir laga yeelayo, ee kabiir waa ahaa biduuni takbiiri axad, iyadoo cid weynaysay aynay jirin ayuu Ilaahay kabiir ahaa, yahayna ahaanna doonaa. Haddaba waa weynaynaya, maxaad uga jeeddaa? Waxa weeye waan u ictiqaadinayaa inuu kabiir yahay, waan ku sifaynaya, waa ku ammaanaya, waana u nisbaynaya. Takbiiran weynayn ayaan weynaynaya. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin, Ilaahay ha u naxariisto naxariis weynayni ku dheehan tahay, calaa sayidina Muxammadin, sayidkayagii korkiisa, Muxammadin Muxamed ahaaday. Ama wa sala allaahu, Ilaahay ha ammaano, calaa sayidina Muxammadin, sayidkayagii mudnaa ee Muxammadin Muxamed ahaaday, alladii kaasoo arsalahu Ilaahay soo diray ila annaasi dadka u soo diray, kaafatan xaalay dhammaantood yihiin. Kaafa waxay laasimtaa xaal. Bashiiran wa nadiiran, wuxuu soo diray bashiiran xaaluu ahaaday, bashiiran ay mubashiran mid bushaaraynaya ahaaday, wa nadiiran ay wa mundiran iyo mid digaaya uu ahaaday. Wa calaa aali Muxammadin, nusakha qaarna waxay qorayaan wa calaa aalihi, qaraabada Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam korkoodana ha ahaato ee salligu markaa ha ahaado, oo Ilaahay ha ammaano oo mala'ul aclaha malaa'igta agtooda ha ka ammaano, ama ha u naxariisto naxariis weynayni ku dheehan tahay, raxmatun maca tacdiim. Wa saxbihi iyo asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa sallama ha nabadgeliyo, ama wasallama ha salaamo, tasliiman nabadgelin oo kasiiran fara badan, ama tasliiman salaamis oo kasiiran fara badan. Ama bacdu, sheikhu wuxuu ku bilaabay kitaabka bisim iyo xamdala ayuu ku bilaabay. Taasna waa in xuska Ilaahay lagu bilaabo kitaabka. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam qoraallada uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ku bilaabi jiray. Marka in bisimka lagu bilaabaa waa shay maxmuud ah oo mustaxab ah weyi. Sida khutabkaba xamdalada iyo shahaadateynka loogu bilaabo ayuu sheikhu ku bilaabay xamdaladii iyo shahaadadii tawxiidka iyo nebiga sala allahu alay wasalam inuu ku salliyo. Nusakha qaar waxay ku darayaan wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, ashahaada birisaala bay nusakha qaarkood ku darayaan. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen kama sugna sheikh inuu ku daray, kama sugnee, waa cid kale waxay ku kordhiyeen weeye. Alxamdu lilaahi aladii lam yazal caliiman qadiiran. Lam yazal waxaa loo jeedaa waa yahay waana ahaanaya, oo nafyu nafyi isbaatun. Shay la nafiyey haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa musbat. Zaala yazaalu baa waxay leedahay macna nafyi, lamtina waa adaatu nafyi. Marka yakuunu baa macnuhu u dhacaya, yacani waa yahay waana ahaan doonaa. Saas aawadeed baa la soo naqliyaa wa kaana allahu samiican basiira, kaana walam yazal, waata laga sheego Cabdullaahi bnu Cabbaas laga sheego. Calaa kulli xaal culammadu qaatibatan saasay qabaan. Oo kaanada waxaa loo isticmaalaa shay ahaa daa'imayana ama shay ahaa oo inqitaacay, labada mid walba waa loo isticmaalaa. Dee wixii asmaada Ilaah iyo sifaatkiisa ku saabsan haddii kaana lagu sheego ama wax la macnaa lagu sheego sida lam yazal, waxay noqonaysaa waa ahaa waana daa'imay, saasuu ahaa yahayna ahaanna doonaa, kama zuulaayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Lam yazal caaliman qadiiran.
Sheikhu sharaxa wuxuu ku daray xayan qayuuman samiican basiiran iyo shahaadadii tawxiidka ayuu idaafeeye ku daray. Markii horena wuxuu uga tegey lilikhtisaar, hadalka inuu soo koobo daraaddeed. Wuxuu intaa sheikhu raaciyey salliga uu nebiga sala allahu aleyh wasalam ku sallinaayo, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin iyo wa sallama tasliiman kasiira. Labada mid waliba waa jumlataani khabariyataani lafdan, ducaa'iyataani macnan ama inshaa'iyataani macnan. Xagga lafdiga khabar bay ka yihiin, laakiin xagga macnaha ducay u dhacayaana waa inshaa. Culammadu waxay yidhaahdeen faa'iidada ku jirtaa waxa weeye iyadoo duca looga jeedo in siiqo maadi lagu keeno in laga tafaa'ulayo inay dhacdayba oo la aqbalay ducadiiba oo maqbuulaba ay noqoto. Salliga iyo salaamta in laysku darana waa sida maxmuudka ahoo salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen mid ahaan in lagu kaaftoomaa sida salligoo kale waa makruuh. Ee sida aayadda laynoogu amray labadaba in lala wada yimaado ayaa mustaxab ah. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, yacnii bisimkaa iyo xamdaladaa iyo salligaa dabadeed, fa ina atasaaniifa fi istilaaxi ahlilxadiisi, fa ina atasaaniifa kutubta laga qoray fi istilaaxi ahlilxadiisi, culammada muxadisiinta ama cidda xadiiska u ehelka istilaaxooda ama mustalaxaadkooda, qad kasurat waa fara badatay oo kutub badan baa la qoray oo culammada muxadisiintu ay qoreen oo culuumulxadiis ka qoreen. Wa busitat waana la faahfaahiyeyoo waa la balballaadhiyey. Wakhtusirat waana la ikhtisaariyo, waa la soo kooboo alfaad kooban oo macaanidoodu badan tahayna waa lagu ikhtisaariyey. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa istilaaxu ahli alxadiis ama mustalaxu alxadiis, musanafaadka iyo kutubta laga qoray inay aad u badan yihiin. Kutubihii ugu horreeye laga qorayna waxaa ka mid ahaa kitaabka uu alifay alqaadi Abuu Muxamed Xasan ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khallaad Arraamahurmusi oo dhintay 360 markay hijriyadu ahayd. Wuxuu alifay kitaab ayuu alifay uu bixiyey Almuxadis alfaasil bayna alraawi waalwaaci. Ha yeeshee fanniga ma wada koobin buu sheikhu yidhi. Ee sida lagu yaqaano funuunta markay bilowga tahay ayuu masaa'il dooroo ka mida uu qoray, wax doorana ka tegey. Kadib waxaa alifay Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri ayaa alifay. Ibnulbayic buu caan ku yahay. Abu Cabdillaahi Alxaakim waa saaxibu almustadrik. Wuxuu dhintay 405 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Waana shaykhu lbayhaqi, macruuf wuxuu ku yahay Ibnulbayic. Nusakha qaarkood siday qorayaan ee muxaqiqa Maahir uu soo naqlinayo inuu ahaa Alxusayn ibnu Cabdiraxmaan Abu Cabdillaahi huwa Alxaakim Annaysaabuuri wa ghalat. Magaciisa Xusein lama odhan jiray, Maxamed baa la odhan jiray. Maxamed ayaa la odhan jiray. Aabbihiina Cabdiraxmaan lama odhan jiray. Marka Ibnulbayic ayuu caan ku yahay, waa shaykhu lbayhaqi. Wuxuu alifay kitaabka la yidhaahdo Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu alifay. Ha yeeshee wuxuu yidhi sheikhu ma kala hufin oo ma shaandhayn, si munadamana uma tartiibin, siday abwaabtu u kala horrayso uma kala hormarin, hab qubana ah ayuu alifay. Waxaa ka dambeeyey Abu Nucaym Alasbahaani oo dhintay 430 markii hijrigu ahaa, saaxibu alxilya, oo wuxuu sameeyey mustakhraj kitaabkii Xaakim uu ku soo saarayo oo bimacnaa namadkiisii u qorayo, amsilada iyo tusaalayaasha uu axaadiista ka yeelayana asaaniid naftiisa ah oo Xaakim uu shuyuukhdiisa kula kulmayo oo u markaa tusaalaynayo ayuu markaa sameeyey. Isaga laftiisuna ma wada koobine, ashyaabuu uga tegey ciddii ku tacaqubaysay arrinkaa kaga daba tegaysa ee ku radinaysaa, ashyaabuu u baaqi yeelay.
In ashyaa uu ka tego lagu tacaquba ayaa jirta u jeedaa. Dabadeed waxaa yimi Alkhatiibu Albaghdaadi, Axmed ibnu Cali ibnu Haabit Abu Bakrin Alkhatiibu Albaghdaadi, oo dhintay 463 markii hijrigu ahaa. Laba kitaab baa ugu waaweynaa kutubtuu qoray. Kutubo fara badan ayuu alifay. Waxaa ugu weynaa kitaabka la yidhaahdo Alkifaaya. Kitaabka la yidhahdo waa kitaab weyn, laba mujallad isagoo ana waa la daabacay. Mujallad weyn isagoo ana dabacaadka qaarkood waa la daabacay. Kitaab kalena wuxuu ka qoray xagga aadaabta. Marka kitaabkaa hore wuxuu ku saabsan yahay xagga riwaayada iyo wixii ku saabsan riwaayada iyo qawaaniinteeda ayuu kitaabka hore Alkifaaya ka alifay. Kitaab labaadna xagga aadaabta shiikha iyo aadaabta raawiga ayuu ka alifay kitaab labaad oo u bixiyey Aljaamicu liaadaabi ashaykhi waassaamic. Intaa kuma kaaftoomine, funuuntii xadiiska fanni kastoo ka mida mid walba kitaab buu u gaar yeelay. Almuttafiq almuftariq kitaab buu u gaar yeelay. Baabu man xadasa wanasiya kitaab buu u gaar yeelay. Yacnii fanni kastoo funuunta xadiiska ka midaba kitaab gaar ahaan uga warramaya ayuu u keli yeelay. Waa sababta uu u yidhi sheikhii la odhan jiray Alxaafid Abubakr ibnu Nuqta uu u yidhi, oo dhintay 629 markii hijrigu ahaa: Kullu man ansafa calima ana almuxaddisiina bacda alkhatiibi ciyaalun calaa kutubihi. Mid kastoo insaaf iyo caddaalad sameeyaa wuxuu garanayaa in muxaddisiintii ka dambaysay khatiib dhammaantood ay wada cuskanayaan kutubta khatiibka, isaga ay cuskanayaan oo isagun ku wareegayaan. Intaa dabadeed waxaa yimi culamo kaleoo ka dambaysay khatiib. Waxaa ka mid ahaa Qaadi Ciyaad ibnu Muusa ayaa ka mid ah oo dhintay 544 markii hijrigu ahaa. Wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo Alilmaac ila macrifati usuuli alriwaayati wa taqyiidi asamaac, kitaabkiisa la yidhahdo alifay, waana matbuuc. Kitaabka Almuxadis Alfaasil waa matbuuc. Macrifatu culuumi alxadiis oo lilxaakim waa matbuuc. Alkifaaya fii cilmi alriwaaya oo Khatiib Albaghdaadi leeyahay waa matbuuc. Aljaamic liaadaabi ashaykh wasaamic waa matbuuc. Alilmaac waa matbuuc. Waxaa kaloo ka dambeeyey Abu Xafsin Almayaanijiyu, nuunku waa hoos dhigan yahay, ay Almayaanishiyuna waa la yidhahdaa. Marna jiim baa loo akhriyaa, marna shiin. Waxaa la yidhahdaa haddii jiimka tafashiga lagu badiyo shiin bay noqonaysa. Waa sidaynu jiimka ugu dhawaaqno marta. Shiinkeenna waxaa ku jira laxni ayaa ku jira, waana laxni qadiim ah. Laxnigu laxni hadda a maaha. Sheekh qarnigii sagaalaad joogay kitaabu allifay ayaa wuxuu ku sheegayaa inay isticmaalaan oo cunaan. Markuu ka hadlayey mandiqadan aynu degno, jaad bay cunaan buuri, waxayna ku magacaabaan buuri jaad, waxayna ugu dhawaaqaan si shiinka ku dhow. Waa qarnigii sagaalaad, se cajiib maaha. Marka almayaanijiyu iyo almayaanishiyu labada waa la yidhahdaa. Malaa qolo inala wadaagta laxnigaas inay yihiin baa dhici karta. Wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo Maa laa yasacu almuxadisa jahluh, waana matbuuc. Wuxuu dhintay 581-ka hijiriga. Iyo kutubaha la midkee caanbaxay. Waxaa kutubaha loo faahfaahiyey oo loo balballaadhiyey liyatawafara cilmuha wakhtusirat liyatayasara fahmuha. Shayga marka wax la sharxayo waxaa loo sharxaa si loo fahmo. Marka waxaa loo balballaadhiyey si uu cilmigu u bato. Cilmigaa badani wuxuu keensanayaa in si fiican dee shaygii loo aqoonsado, culuum badan laga faa'iidaysto. Haddaba waxaa la yaqaannaa in la yidhaahdo waxaa shaygaa loo ikhtisaariyey si loo xafido. Sheikhu ma odhanee, wuxuu idhi wakhtusirat liyatayasara fahmuha. Waxaa loo ikhtisaariyoo loo koobay si fahamkeedu u fududaado. Mukhtasaraadkana sida badan fahamkoodu waa adag yahay. Kutubta mabsuudka ah ee faahfaahsanee la balballaariyey baa fahamkoodu jilicsan yahay. Ima kitaabku hadduu isku shiilan yahay oo mukhtasar yahay, aad loo ikhtisaariyey, wuxuu u baahan yahay sharax iyo furfuris. Laakiin kitaab mabsuuta hadduu yahay oo marka hore isaga iska faahfaahsan, Dee sharx uma baahna. Ya haddaad imika soo qaadato marka Alirshaad oo Ismaaciil ibnu Muqri leeyahay biduuni sharxin, dee fahamkiisu waa ku adkaanaya. Bale minhaajkoo biduuni sharxina haddaad soo qaadato, matnigoo keli ah, meelaha qaarkood baa laga yaabaa dee in ishkaal ay ku geliso, muxuu halkan uga jeedaa ya. Laakiin Rawdatu Taalibiin haddaad soo qaadato oo aad taalacato, waxaa laga yaaba wax ku qabta inaad ku arag. Marka kitaabku hadduu mabsuud yahay, fahamkiisu inuu sahlan yahay baa la yaqaan. Haddaba sheikhu isagu wuxuu yidhi wakhtusirat liyatayasara fahmuha. Taa lafteeda way ka jawaabeen culammada qaarkoodoo waxay yidhaahdeen ashyaadan faahfaahsan markan hore ha la fahmo, laakiin fahmi mu'akkado oo shaygii sidii loo qabanayo oo loo haynayo kama imanayo. Waayo hadalkaa badan waa la kala ilaawayaa, haddii la kala ilaawona waxbaa qarsoomaya. Laakiin haddii inta la ikhtisaariyey ay noqonayso mukhtasar la fahmayo, markaa uu ku dhaco waxaaba laga yaabaa inaad haysaba, dee inaanu kaa baxsan baa laga yaabaa. Marka waxaa loo jeedaa fahmi mu'akkad ahoo yacni xifdi ahaan loo haynayo oo aan marba inay baxsanaynin si loo fahmo. Sidaasaa fannigan wax looga qori jiray, kutubo badan baa laga alifay ilaa uu yimi sheikhii la odhan jiray Abu Camrin Cuthmaan ibnu Salaax Alshahrazuuri Alkurdi. Sheekhii Ibnu Salaax la odhan jiray, magaciisana Cuthmaan baa la odhan jiray, ee kurdiga ahaa, culamaa'ul akraad buu ka mid ahaa. Kurdiyiinta culamo macruufa ka soo baxday, uu ka mid yahay Ibnu Salaax, oo uu ka mid yahay Ibnu Xaajib, oo uu ka mid yahay Ciraaqi. Waxay ahaayeen min alakraad ay ahaayeen. Markii mas-uul uu ka noqday ama mas-uul looga dhigay, weliye iyo wulliye labadaba loo dabdiyey, inuu maaddada xadiiska ka dhigo madrasadii la odhan jiray Ashrafiyo ee Ashraf loo nisbeeyey, ma ciddii samaysaa loo nisbeeyey. Wuxuu kulmiyey kitaabkiisi caanka ahaa. Kitaabka funuuntiisa waa kala hufay, qadar qadar baanu u yeedhiyey oo bimacnaa u soo saaray. Ha yeeshee tartiibtii munaasibka ahayd uma tartiibin. Kitaabka wuxuu u bixiyey Macrifatu Culuumi Alxadiis, wuxuuse ku caanbaxay Muqadimatu Ibnu Salaax ayuu ku caanbaxay. Laba kitaaboo Ibnu Salaax allifay, labada midnaba mid la mida lama allifin. Midtaasi waa muqadimada Ibnu Salaax ee Macrifatu Culuumi Alxadiis la yidhahdo ee mustalax uu ka qoray. Ka labaadna wuxuu yahay waa kitaabka Aadaabu Mufti walmustafti uu ka allifay. Isagana risaaladiisa mid la mida lagama qorin, ciddii ka dambaysay isagunbay daba joogtaa. Sida kanbaa ciddii ka dambaysay isaga u daba joogta. Wuxuu aad ugu dadaalay kutubtii Khatiib buu markaa aad ugu dadaalay. Masaa'ishii kala duwaneed ee ku kala tagsanayd kutubtaas ayuu soo ururiyey, markaasuu halkaa ku jamciyey. Maqaasidda ta'liifkana waxaa ka mid a jamcu lmutafariq, wax kala tagsan oo kala tafaraaruqsan in la kulmiyo la ururiyo, maqaasidda ta'liifkay ka mid tahay. Marka kitaabkiisa waxa ku ururo ku kulmay waxaan kitaab kale ku kulmin oo ka horreeyey. Saas aawadeed bay dadku kitaabkiisii laasimeen oo dul ictikaafeen, dariiqadiisiina ku socdeen. Lama koobi karaayo imisaa kitaabkiisa nadmiyey. Oo Alfiyada Ciraaqi waa nadmu limuqadimati Ibni Salaax iyo ashyaa kaloo lagu daroo loo idaafeeyey, waanu sheegayaa inuu zawaa'id yaroon ku daray. Wakada Alfiyada Suyuud waa saasoo kale, nadmiye kaleoo saasoo kalea jiraa. Marka imisaa ikhtisaariyey, imisaa nadmiyey oo gabay u rogay, imisaa ikhtisaariyey oo soo koobay. Oo culamo badan baa dee ikhtisaarra u samaysay. Iminka Ibnu Kasiir Ikhtisaaru Culuum Alxadiis dee waa muqadimatu Ibnu Salaax buu ikhtisaarinaya. Culamo badanoo kalena saas leeg bay sameeyeen. Imise ashyaa ku istidraako, ku daro, ku ziyaadiyey, imisaa wuxuu sheegay wax ka mida ku gaabsaday oo waxna ka tegey, imisaa mucaarado u sameeyoo doonay namadkiisiioo kale inay u qoraan kitaab kitaabkiisii la mida, ama mucaaradada looga jeedo imisaa alfaaddiisa niqaashay iyo macaanidiisa oo doonay inay naqdiyaan, imisaa u gargaaro u nusreeyey.
Yacni midnaba lama koobi karayo. Falaa yuxsaaba intaba u tahay. Intaba waxaad ka garatay jawaabta macna ahaan falaa yuxsaada hore. Falaa yuxsaa kam naadimun lahu wa mukhtasirun wa mustadrikun calayhi wa muqtasirun wa mucaaridun lahu wa muntasirun. Sida fiicani waa in markaa kamta laga dhigo khabar muqadam ah, siday xawaashida qaarkood ay sheegayaan, isimka ka dambeeyana laga dhigo mubtade mu'akhara. In loo idaafeeya waxay noqonaysaa ghalat. Fasa'alanii bacdu alikhwaani an ulakhisa lahu almuhima min dalik. Waxay weydiisteen walaalaha qaarkood an ulakhisa lahu inaan u soo koobo almuhimma, qadarka muhimka ee min daalika madkuurka la soo sheegay ka mida. Fa lakhastuhu waan soo koobay fii awraaqin, waraaqa gudahood baan ku soo koobay, waraaqahaasoo latiifatin yar oo samaytuha aan ku magacaabay nukhbata alfikari fii mustalaxi ahli alahar. Alfaaddii buu awraaq ku magacaabayaa. Waa min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, waayo wuxuu ku koobay waa alfaadda gudahooda ayuu ku koobay. Alfaadduna awraaq bay ku guda sugan tahay. Ama la yidhaahdo fii madluuli awraaqin, awraaq waxay ku tusinayaan, bimacnaa awraaq wax ku sugan waxay ku tusinayaan baan ku koobay. Sida horaa fiican. Samaytuha nukhbata alfikri fii mustalaxi ahli alasar. Waxaan ku magacaabay nukhbata alfikari fii mustalaxi ahli alasar ayaan ku magacaabay. Fekeradu waxyaalahay soo doorteen ee soo xusheen ee ku saabsanaa mustalaxii culamaa'u alxadiis. Fikrina la odhan maayee nukhbat alfikari baa la odhanaya. Nukhbat alfikari ee nukhbat alfikri maaha, waa jamcu fikra, fikar saas. Nukhbadana waa maa yuntakhabu, waa waxa la soo doorto. Marka fikiradaa soo doortay buui. Fikri maxaa la yidhahdaa? Fikri waxaa la yidhahdaa xarakatu nafsi fi lmacquulaat. Waatay culammadu yidhahdaan xarakatu nafsi fi lmacquulaati tafakurun wa fi lmaxsuusaati takhayulun. Naftu hadday ku dhaqdhaqaaqdo waxyaalaha macquulaadkee la caqliyeeyo fikir baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha maxsuusaadka ee xawaasta lagu haleelayo hadday naftu ku dhaqdhaqaaqdana waxaa la yidhahdaa takhayul ama takhyiil. Masalan shay maxsuusa suuradiisii haddii naftu ay ku soo dhacdo, dee suuraddii baa takhayulaysaa. Anta laa tufakir, inama tatakhayal. Waxbaad khayaali ahaan u sawiranaysaa, laakiin ma fakeraysid. Laakiin ashyaa macquuloo la caqliyeeyo aan maxsuus ahayn markay naftu ku dhaqdhaqaaqaysaa tafakur la yidhahdaa. Ulakhisa waa min altalkhiis. Talkhiisna asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa isaalatu lakhas. Isaalatu lakhas waa maxay? Ay isaalatu alqada min alcayn, isha in saxarka laga zuuliyaa la yidhahdaa. Talkhiis asal ahaan halkaasaa laga soo qaatay. Marka waxaa laga tilmaamayaa shayga wixii muhimkaa in marka la soo qaato ee ashyaadii aan muhimka ahaynee maqsuudka ahaynna laga tago, kaannaka azalta alqada min alcayn, waxaad mooddaa isha inaad saxar ka suulisoo kale, isha inaad saxar ka saartay oo kale. Calaa tartiibin ibtakartuhu wa sabiilin intahajtuhu maca maa damamtu ilayhi min shawaaridi alfaraa'idi wa zawaa'idi alfawaa'idi. Wuxuu sheikhu yidhi waxaan u talkhiisiyey ama u allifay tartiibaan anigu bilowday oo aan cid iigu horrayn, anaa ibtikaaray buuri. Kaannahu arrinkan ugub inuu ahaayo isagu bilowday, anaa bakaara jabsaday buuri, arrin laygu horreey ma iyo waddo anigu aan ka wadda yeeshay. Wuxuu ka hadlayaa taas xagga masaa'isha ma aha, waa xagga tartiibta. Waa fi tartiib laysa ila wa ilaa masaa'ishu waa masaa'ishay culammadu sheegi jireen, laakiin usluubka uu qoraayo tasalsuliga ah ee caqliga ah ee taqaasiimta ashyaada uu u qaybinayo oo uu doonayo qismo markaa caqliga inuu ku xasriyo ku koobo oo aynay wax ka bixin, sida markaynu arki doonno dhowaan oo uu leeyahay markaa khabarku ima an yakuuna lahu turuqun bilaa xasri cadadin mucayanin aw maca xasrin bima fawqa alisnayni aw bihima aw biwaaxidin. Yacanii qismadii caqliga ahayd buu koobaya. Uu leeyahay khabarku afartaa midunbuu noqonayaa.
Ka hore waa sidaa, ka labaad waa sidaa, ka saddexaad waa sidaa, ka afraad waa sidaa. Wax ka baxayaana ma jiro. Siday u kala waawen yihiin baan u kala hormarinaya. Marka waa usluubaan anigu markaa bilowdayoo masaa'ishu waa masaa'ishay culammadu sheegi jireene, laakiin dariiqadan u tartiibinayo ayaa waxay tahay midaan layga horrayn, ashyaa badanoo zaa'ida ama fawaa'idana aan ku daray. Bacdii baa hadda ictiraaday oo waxay yidhaahdeen cilmiga xadiiska siduu markaa u qoray usluubkan mantiqiga ah ama caqliga ah ee u allifay loo baanay, dariiqada noocaasana in la maro ma aha. Ha yeeshee ictiraadka ay la yimaadeen waa ictiraad aan maxal lahayn, laa maxalla lahu min alicraab, icraabta maxal kuma leh. Waayo shaygu hadduu tartiib yahay, tartiibtaasi hadday tahay mid mansuusa lagama leexan karo. Haddii tartiibtaasi sida khilaafsane aynay mansuus ahayn, waa lala iman karaa markaysaa min usluub ilaa usluub, dhibna kuma sugna. Masaa'isha ma odhan anaa ibtikaaray masaa'isha, ee wuxuu idhi tartiibta aan u dhigay ayaan anigu bilowday, waddadana jeexday, iyadoo macnaha uu sheegay ay tahay macaanidii culammadu sheegi jirtay wixii kutubta ku kala tegey. Fasa'alanii bacdu alikhwaani, waxay weydiisteen walaalaha qaarkood, an ulakhisa lahu, inaan u koobo almuhima min dalik, qadarka muhimka ah ee ka mida madkuurka la soo sheegay, yacnii mustalaxu ahli alasar ama mustalaxu cilmi alxadiis, inaan u soo talkhiisiyo qadarka muhimka ah bay iga dalbeen. Fa lakhastuhu fii awraaqin latiifa, waraaqa yar ayaan ku soo koobay buuri, samaytuha nukhbata alfikri fii mustalaxi ahli alasar. Faajabtuhu ila su'aalihi, faragiba ilaya haaniyan an adaca calayha sharxan yaxullu rumuusaha wayaftaxu kunuusaha wayuwadixu maa khafiya cala almubtadi'i min dalik. Haddana mar labaad wuxuu iga dalbay oo iga codsaday inaan sharax saaro furfuraya tilmaamihiisa, ramsiyadiis, kaanuu yahay ishaaraat rumuus oo kale ka dhigan. Nuskaa siyaadinaysa jamaaca. Waa yahay, sharax buu iga dalbaday ama ay iga dalbadeen kooxi furfuraya tilmaamihiisa ama ramsiyadiisa, yaxullu rumuusaha wayaftaxu kunuusaha wa yuwadixu maa khafiya cala almubtadi'i min dalik, caddaynayana wixii qarsoomay oo ka qarsoomay ruuxa mubtadi'a ah ka qarsoomo min daalika kaas ka midana caddaynaya. Faajabtuhu ilaa su'aalih, waxaan ka aqbalay su'aashiisii, rajaa'a alindiraaji fii tilka almasaalik, raja aan rajaynaya daraaddeed inaan galo yacni dariiqyada ama waddooyinka aan galo. Waddooyinka wuxuu u jeedaa ifaadada uu wax faa'iidaynayo ee wixii laga codsaday uu ka aqbalayo, dadkana uu caawinayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ta kale dee cilmiga nashrigiisa la faafinayo fadiilo badan baa ku sugan. Fabaalagtu fii sharxiha fi alidaaxi waltawjiih. Faaquulu alkhabaru ima an yakuuna lahu turuqun, waxaan odhanayaa buu idhi khabarku ama waa inuu leeyahay dariiqyo fara badan bilaa xasri cadadin, duruqdaasoo kaa'inatan ku sugan bilaa xasri cadadin, tiro inaan lagu koobayn ku sugan, ama multabisatu ku dheehan bilaa xasri cadadin, tiro inaan lagu koobayn mucayanin gaara. Kown caama haddaad qadarto kaa'inatun bay iska noqonaysa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdaan kownka khaaska ah haddii daliil loo hayo waa la xadfi karaa khilaafan liljumhuur, waana sida Ibnu Hishaam Alansaari waghayruhu ay mareen, wa huwa saxiixu in sha Allah. Wa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, tuqtalu binnafsi ama maqtuulatun binnafsi ama tuqaadu binnafsi. Kown khaasaa la qadaraya, kownka caamkii ifaadadii ka dhalan mayso. Saas aawoodee waxaa saxiixa haddii la garanaayo walow kown khaasaba ha noqdee in la xadfi karo. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma, waa qaacida guud. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun, duruqdaasoo multabisatun bilaa xasri cadadin, tiro inaynay ku xadidnayn oo ku koobnayn ku dheehan, tiradaasoo mucayanin gaara, ama 5 ah ama 10 ah ama 20 ah ama 70 ah ama ka badan ah ama ka yar ah, aw maca xasrin bima fawqa alisnayn, ama ku sugan koobis la jirkeed iyo xadidaad la jirkeed ku sugan Lagu xadidaayo, lagu koobayo bimaa fawqa alisnayni, wax laba ka badan, aw bihimaa, ama laba lagu koobaayo, ama laba in lagu koobayo ku sugan ama ku dheehan, aw biwaaxidin, ama mid in lagu xadidaayo lagu koobayo ku sugan ama ku dheehan. Afartaa mid weeye. Faalawalu almutawaatiru almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruutihi. Ka koowaad waa kaa duruqda badan ku soo arooree, duruqdaasina aynay ku xadidnayn tiro mucayanee. Almutawaatiru mutawaatir weeyi. Wa huwa mutawaatirku almufiidu waa kii faa'iidaynayey lilcilmi alyaqiiniyi, cilmigii yaqiinta loo nisbeeyuu faa'iidaynayey, cilmigaasoo alyaqiiniyi yaqiin loo nisbeeyey. Bishuruutihi wuxuu ku faa'iidaynayey shuruuddiisii soo hormartay ayuu ku faa'iidaynayey. Cilmi yaqiini ah wuxuu ku faa'iidaynaya bishuruutihi. Waathaanii ka labaadna almashhuuru waa mashhuurka. Wa huwa almustafiidu calaa ra'yin, waana mustafiidka weeye calaa ra'yin marka ra'yi lagu socdo culammada qaarkood ay qabaan. Waathaalitu ka saddexaad alcasiizu waa casiiska. Walaysa shartan lisaxiixi, casiisku sharti uma aha saxiixa. Khilaafan liman zacamahu, waxaan sidaa leenahay xaalaan khilaafayno liman zacamahu, cidda sidaa sheegatay aynu khilaafayno. Min samma waxay noqonaysaa min ajli dalik ama liajli dalik, sidaa aawadeed. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa khabarku inuu qaybo kala duwan leeyahay buu inoo tilmaamaya. Horta intaynaan gelin maxaa khabar la yidhaahdaa, culamada qaarkood waxay yidhahdaan khabarka waxaa la yidhaahdaa wuxuu fangashan yahay xadiis, oo alxadiis iyo alkhabar waa bimacnan, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay xadiis waxaa la yidhahdaa wixii nebiga sala allahu aleyh wasalam xaggiisa ka yimi xadiis baa la yidhaahdaa, waalkhabaru maa jaa can ghayrih. Khabarna waxaa la yidhaahdaa wixii ka soo arooro ka yimi can ghayri rasuul sala allahu aleyh wasalam, ama saxaaba ha ka yimaado, ama taabiciin ha ka yimaado, ama atbaacu taabiciin ha ka yimaado, ama ghayrkood ha ka yimaado. Marka khabar iyo xadiis waa kala duwan yihiin. Calaa haada waxay noqonayaan mutabaayinaan, laba shay oo aan shaqa isku lahayn. Maa jaa can inabiy waa xadiis, maa jaa can ghayri nabiy sala allahu aleyh wasalamna waa khabar. Sheikhu wuxuu uhi sidaas daraaddeed baa loo yidhi cidda tawaariikhda iyo siirooyinka iyo ku mashquusha, altawaariikh iyo qasaska akhbaari baa la yidhahdaa. Hadduu qisooyinka iyo akhbaarta aad u raaraaco iyo taariikhaha, alakhbaariyu baa akhbaar baa loo nisbiyey. Cidda xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ku mashquushana, axaadiista nebiga cidda ku mashquushana waxa la yidhahda almuxaddis. Qowl labaad wuxuu leeyahay xadiis iyo khabar waxa u dhexeeya cumuum iyo khusuus mutlaqa udhexeeya. Mutlaqa udhexeeya maxaa loo jeedaa? Midkood baa dhammaantii wuxuu gudagelayaa ka kale. Oo waxaa kale jira cumuumun wa khusuusun mutlaq iyo cumuumun wa khusuusun min wajhin. Cumuum wa khusuus mutlaq waxaa laga tilmaamayaa midkood baa ka kale bacdi ka mida ah, kaa kalena kan iyo ghayrkiiba waa noqdaa. Waa sida insaan iyo xayawaan. Insaan iyo xayawaan kee guda ballaaran? Noole iyo aadami. Aadamigu waa qayb noolaha ka mida. Marka kullu insaan xayawaan walaysa kullu xayawaanin insaana. Marka cumuum iyo khusuus mutlaqa udhexeeya. Waxaa kale jira nooc kaloo la yidhaha cumuumun wa khusuusun min wajhin, nooc la yidhaha jira. Cumuum wa khusuus min wajhin waxaa la yidhaahdaa labada shay qadar bay wadaagayaan, mid welibana qadar buu la gaar yahay, inna waa iskaga mid. Masalan alinsaan iyo albayaad, insaan iyo bayaad, caddaan iyo aadami, waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin. Min alinsaani man huwa abyad, insaanka waxaa ka mida mid abyada oo cad, waxaa kaloo ka mida midaan abyad ahayn. Abyadkiina waxaa ka mida waxaan insaan ahayn, sida laydhkaasoo kale waa cad yahay, insaanna maaha. Sida barafkoo kale waa cad yahay, insaanna maaha. Thawbkoo kale waa cad yahay, qamiiskaasi, insaanna maaha. Marka mid walba dacalna waa la gaariyey. Insaankiina waxaa ka mida mid cad, waxaana ka mida midaan caddayn ee madow ama cas. Marka idan waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin. Waayahay, culamada qaarkood waxay leeyihiin cumuum iyo khusuus mutlaqa khabar iyo xadiis u dhaxeeyo, xadiis kastaa khabar waa yahay, laakiin khabar kastaa xadiis ma aha.
Khabarku wuxuu noqon karaa xadiis nebi, wuxuu noqon karaa asar saxaabi, wuxuu noqon karaa asar taabici. Marka waa caam oo khabar baa wada shamlinaya, xadiiskuna waa ka khaasan yahay, khabarkuna waa ka guda ballaadhan yahay. Calaa haada waxay noqonaysaa nisbadu cumuum iyo khusuus mutlaqa ayay noqonaysaa. Marka khabarkii ku soco inuu xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam hadda loo jeedee, istilaaxa hore uu ku socdee, dariiqyo iyo asaaniid buu leeyahy. Waxaa loo jeedaa waa xikaayatu tariiqi almatni ayaa isnaadku noqonaya. Waxa matniga lagu gaadhayo ayaa loo jeedaa. Sanadkuna waa dariiqa laftiis. Marka isnaad iyo sanad baa farqi u yar dhaxaynaya. Sanadku waa raggan taxan ee silsiladaysanee isdaba jooga ee midba ka kale ka warinaayo walow daahiran, ayaa waxaa la odhanayaa waa sanadkii baa la odhanaya ama waa ariiqii. Marka khabarkii ama waa inuu leeyahay duruq fara badan oo aan cadad mucayana muxaddad ku ahayn, ama waa inuu markaa laba wax ka badan dabaqaadka sanadku dhammaan wada ahaadeen, ama dabaqaadka sanadku walow dabaqa keliyaba ha ahaatee waa inay laba qura ahaataa, laakiin wax ka yar aynu ku jirin, ama mid qura waa inuu noqdaa. Ka ugu horreeya wuxuu noqonayaa waa kaa cadadka mucayanka ah dariiqyada ama sanadadu aynay muxaddadka ku ahayne, mutawaatir buu noqonayaa haddii shuruuddu dhammaystiranto. Shuruuddaa waxaa ka mid cadad fara badan. Bacdu ahlicilmi baa waxay dooneen cadad inay xadidaan oo yidhahdaan cadadkaas haddii la helo ay khabar soo wariyaan wuxuu faa'iidaynayaa cilmi yaqiinu faa'iidaynaya oo mutawaatir buu noqonaya. Bacdu ahlicilmi ayaa saa yidhi. Qaar waxay ku xadideen afar, oo waxay yidhahdeen dabaqaadka sanadku dhammaan haddii ta ugu yaray afar ay tahay ama ay ka badan tahay wuxuu noqonayaa mutawaatir. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen waa marduud oo cadadka afarta ahi waa nisaabu shahaadati cala zina, nisaabkii shahaadada zinada laga markhaati kacayo qadarka nisaabkee ka markhaati kacaa waxay noqdaan afar. Waxaana la ysla oggol yahay inay taskiya waajib tahay oo mid walba taskiye loo raadinaayo, oo biduuni taskiya aan khabarkooda layska aqbalaynin. Marka maadaama ay taskiye u baahan yihiin khabarkoodu inuu mutawaatir noqdaa ma dhici karto. Qowlkaas waa marduud. Bacdi baa waxay yidhaahdeen shan iyo wixii ka badan ayaa khabarkoodu mutawaatir yahay, oo shahaadaadka licaanka ama aymaantii iyo dhaarihii licaanku waxay ahaayeen shan. Bacdi kale waxay yidhahdeen maya, toddoba cadadku waa inu noqdaa, oo toddobadu waxay koobsanaysaa ansibada shahaadaadka ee saddexda ahee kala duwan. Oo ashyaada qaarkood nisaabkoodu afar yahay, qaarna laba yahay, qaarna midh yahay, ayaa saddexdii noocba ay koobsatay. Zinadoo kale nisaabka shahaadadu waa afar, amwaasha iyo dimaagoo kale waa laba, ashyaada qaarkood waxa weeye waa mid oo midh qura ku sugnaada, ama bisha ha noqdo, ama shahaadatulmurdicati ha noqdo calaa qowli alxanaabila, ama ashyaa kaleba ha noqdo. Marka afar haddii loo geeyo laba, loo geeyo mid, toddoba isku noqonayaan. Marka toddobadu waa inay mutawaatir noqotaa. Bacdi kale waxay yidhahdeen maya, 10, 10 hadduu gaadho waa inuu mutawaatir noqdaa. Qaar 12, qaar 30, qaar 20, qaar 40, qaar 70. Qaar baa xataa aayaday soo qaateen aan mawduucanba khusayn, oo reer banu Israa'iil nuqabadii laga soo doortay 12 inay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen waxaannu ka qaadanaynaa cadadulmutawaatir inay yihiin. Bacdi kale waxay yidhaahdeen 70kii Muuse markaa raacay waxaannu ka qaadanaynaa inay cadadka mutawaatirku 70 yihiin. Qaar cadada ahli Badrin bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, kullu daalika waxay dooneen qolo waliba inay daliil cadadkooda u raadsato, laakiin daliilku hadduuba saxiix noqdo istidlaalkay u daliishanayaan sax ma noqonayo. Waayo daliil in la sheegaa muraad ma aha, inuu mas'alada ku tusinayo ayaa waxay tahay mid markaa muhiim ah. Daliilku saxba ha noqdee, haddaanu mas'aladii ku tusinayn dee xujo ku noqon maayo.
Oo markaa dee baabka usuulka iyo xagga munaadaraadka iyo la isweydiinaayo, aadaab albaxsi walmunaadara, waatay yidhahdaan su'aaluhu xukunka masaladu waa maxay? Markaad sheegto maa daliiluhu, markaad sheegto maa wajhu istidlaal ya ama maa wajhu dalaalatihi cala almas'ala. Waa su'aasha saddexaad. Su'aasha afraad waxay tahay waxa khilaafsan qowlkaagan shaygay deliishadeen ee caynkaa iyo caynkaas maxaad kaga jawaabaysa? Su'aaluhu waa afartaa, mid shanaad maxal male, waa afartaa su'aal. Marka qolo waliba waxay qabsatay buuhi daliil cadadka lagu guda sheegay, laakiin calaa kulli xaal ma aha mid markaa mas'aladii ku tusinaya. Walaysa bilaazimin an yatarida fii gayrihi lixtimaal alikhtisaas. Watamasaka kullu qaa'ilin bidaliilin ja'a fiihi dikru dalika alcadadi faafaada alcilma. Wuxuu qabsaday qolo kastaaba daliil uu ku yimi gudihiisa cadadkaa sheegista la sheegaya oo dabeedna cilmi uu faa'iideeyey. Bacdigood ay sheegayaan cilmiba ma faa'iideyn. Sida waxaa weeye shahaadaat allicaan, labadii qofba waa iska daba dhaarteenoo shantiiyo shanta waa kala mareen, qatcanna waxaa mid baa been sheegaya. Marka adiladay wada daliishadeen wada cilmi ma faa'iideyn. Ee haddiiba laga soo qaado cala tanazul inay cilmi faa'iideeyeen, laazim maaha mar kastaba inuu faa'iideeyo. Walaysa bilaazimin an yatarida fii hayri, inuu ku qiyaasoobo markaysaga meel kaloon mawdican ahayn, lixtimaal ikhtisaas, aqbalaaddu aqbali karo mawdican inuu ku gaariyo khusuusiye meeshani leedahay ama mukhbiriintani ay leeyihiin ama sifada ay leeyihiin ku sugan tahay, yacnii ayaa dhici karta inay arrinkan keensatay. Marka shuruudda mutawaatirka waxaa loo shartiyaa afar shardi. Kow, waxaa loo shardiyaa cadad fara badan oo caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku afgashadaan oo ku ballamaan, ama cala sabiil itifaaq ay isugu beegmaan. Caadadu ay mustaxiil ka dhigayso wax beena inay ama isku afgashadaan oo ay ku ballamaan, ama cala sabiili tawaafuq ay isugu beegmaan, cala sabiili itifaaq, waa inay caadadu kow mustaxiil ka dhigayso. Faida jamaca hadihi shuruuط alarbacata wa hiya cadadun kasiirun qad axaalat alcaadatu tawaatu'ahum, tawaatu waa inuu maqsuud yahay oo lagu ballamo la isku afgashaday, aw tawaafuqahum, laguma ballaminoo la yskuma afgashane way laysku beegmay, kanna halkanuu ka been abuurtay, kanna halkanuu ka been abuurtay, deedna labadii beenood baa isku beegmay. Ama intaasaa mid waliba meel ka been abuurto, markaasaa beentii haddana si isku waafaqday. Waa inay caadadu mustaxiil ka dhigaysa, inay isku afgashadaanna ay mustaxiil ka dhigaysa. Waa kow. Mar labaadka waxay soo wariyeen waa inay sidaa ku soo wariyaan min alibtidaa ila alintihaa, bilowga laga bilaabo sanadka ilaa dhammaadka sanadka laga gaadhayo, tabaqo walow tabaqaadka sanadka ka midaba kasrada caadadu mustaxiilka ka dhigayso inay been isku waafaqaan cala sabiil itifaaq aw cala sabiili qasdi, waa in marka ay ku sugan tahay. Oo haddii sanadku ka kooban yahay shan dabaqo oo afar dabaqo ay wada sidaa yihiin, caadadu mustaxiil ka dhigayso been inay isku waafaqaan ama isku afgashadaan, laakiin mid ka mida baan caadadu mustaxiil ka dhigayn inay been isku waafaqaan ama isku afgashadaan, labada mid ahaan ma noqonayo mutawaatir. Waayo qadarka waxaa laga eegayaa ka ugu yar. Kasradaana waxaa la shardinayaa caadadu mustaxiilka ka dhigaysa inay been isku waafaqaan fii jamiici tabaqaati sanad min alibtidaa ila alintihaa, laga soo bilaabo bilowga sanadka laga gaadho dhammaadka sanadkao saxaabiga laga gaadho. Waayahay, shardiga saddexaad waxaa loo shardiyaa dabaqadda sanadka ugu hoosaysa ku dhammaanayaa waxay cuskanayaan waa inuu yahay wax xisi ah oo waa maqlay iyo waa arkay, xawaasta wax lagu haleelaya waa inuu yahay, oo mid waliba leeyahay waan arkay ama uu leeyahay waa maqlay. Xawaastana waxaa loo jeeda alxawaasu alkhamsa aldaahira, laakiin baaburiwaayo markaynu ka hadlayno hadda waxa ina khuseeya waa samci iyo basar, waa inuu masmuuc yahay ama uu yahay mubsar. Anwaacda kale xawaasta inay raacinayaan qaarkood bacdu shuraax oo ay odhanayaan sida inuu yidhaahdo ra'aynaa ama ra'aytu ama samictu, mid weliba uu yidhaahdo, ama duqtu ama lamastu ama shamamtu. Waa cibaaraduna xoogaa la waasicinaye. Baaburiwaaye hadda waxa khuseeya un markaysa markaa wax la maqlayo iyo wax la arkayo.
Dabaqadda sanadka ugu hoosaysay ku dhammaanayaa waa inuu noqdaa wax xisi ah, aanu noqon arrin caqli ah. Waa fekerno saasaan ogaano. Hadduu arrinku noqdo marka arrin caqli ah, mutawaatir ma noqonayo. Saas aawadeed nimanka falaasifadu waxay yidhahdeen, waxaan isku waafaqnay, yidhahdeen, ku ijmaacnay ana alcaalama qadiim, caalamku inuu qadiim yahay. Falaasafa fara badan baa sheegtay warkaa, bale ijmaacooday soo naqliyeen. Haddana khabarkooda mutawaatir maaha. Muxuu tawaaturi waayey? Yacnii wuxuu khabarkoodu ku dhammaaday dabaqadda sanadkooda ugu hoosaysay wax ka soo warinayaan arrin maxsuusa kuma dhammaan, arrin markaa caqli ah ayuu ku dhammaaday. Saas aawadeed waxay sheegayeen wuxuu ahaa wax baatil ah, wax ka soo qaad male. Muxuu waayey shardiga ah wa an yakuuna mustanadu intihaa'ihi alamra almushaahada aw almasmuuca laa maa sabata biqadiyati alcaqli asirfi. Waa ka sharxa ku odhanaya. Waa inuu yahay wuxuu ku dhammaanayaa ee dhammaadka sanadku uu cuskanayaa wax ama la arkayo ama la maqlayo, ee wax caqli keliya ku sugnaaday saafi ah, caqli maxdi ah, aan baab riwaayo shaqo ku lahayn waa inaanu ahayn. Ashartu araabic waa inay ku darsantaa inuu khabarkooda ay la saaxiibto inuu faa'iidaynaayo cilmi uu faa'iidaynaayo ka maqlayo, waa inuu cilmi faa'iidaynaya. Marka uu leeyahay sheikhu faida warada alkhabaru kadalika waindaafa ilayhi an yastawiya alamru fiihi fi alkasrati almadkuurati min ibtidaa'ihi ila intihaa'ihi. Istiwaaga waxaa loo jeedaa kasradaa la tilmaamay inaanu ka yaraanay caadadu mustaxiilka ka dhigayso, laakiin inay iswada leekaadaan oo dhammaan tiradu isku wada markaa mid noqoto shardi maaha. Wada 15 midhan ay soo weriyaan shardi maaha. Wada 12 midhan inay soo weriyaan oo midna aanu ka badnayn midna aanu ka yarayn shardi maaha. Laakiin maxaa laga tilmaamayaa? Kasrada sifadaa leh waa in tabaqaatu sanad dhammaantood ka wada siman yihiin, walow haba kala badbadnaadaan, cadadka qaarkood ha sii badnaado. Afartaa shardi hadday dhammaystirmaan khabarku wuxuu noqonaya mutawaatir. Haddii markaa shuruudaha wax ka dhinmaan oo ay noqoto inaanu cilmi faa'iidaynaynin, duruqdiina mutacadida tahay, cadadkeediina markaa ay tahay cadad badan oo saddex ama ka badan, waxay noqonaysaa haddii cadadkii u bato, bacdi culamada ka mid ah dee kasrada waxaabay yidhahdaan saddexdii waa soo gelaysaa kasrada. Fuqahaa shaaficiya markay leeyihiin xarakada badani salaadda waa jebinaysa, kasradii waxay yidhahdaan curfigaa loo eegayaa. Curfigii maxay yidhahdeen? Waxaa lagu garanayaa bay yidhahdeen curfiga saddex wixii gaadhaa inay kasiir yihiin, ay fara badan yihiin. Marka duruqdii haddii ay badato laakiin aynay faa'iidaynayn cilmiga yaqiinta ah, wuxuu noqonayaa mashhuur buu noqonayaa. Ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto ama ha ka badato, mutawaatirkii shuruuddiisii haddii wax ka dhinmaan, duruqdaasna mutacadida ay tahay salaasa famaa fawqu, waxay noqonayaan mashhuur bay noqonayaan. Calaa kulli xaal intan hore hadday sugnaato inay tiro fara badani soo warisay, caadadu mustaxiil ka dhigayso been inay isku waafaqaan ama isku afgashadaan biqasdin aw biduuni qasdin, in waxa weeye tabaqaadka sanadka mid waliba sifadaa leeyahay, in wuxuu ku dhammaanayaa ay tahay shay maxsuus ah, qatcan cilmiga inay faa'iidaysaa waa ka laazimaysa. Saas aawadeed shardi gaara in laga dhigo xaaja looma qabo. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay ka dhigeen shardi mustaqil ah. Laakiin waxaa keensaday in cilmiga la waayo wakhtiyada qaarkood shuruudda hore wax ka dhiman yihiin, oo idan cadadka ayaa kasra aynay ku sugnayn iyo tabaqaadka sanadkoo dhan caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Ee hadday qatcan sidaas tahay, saddexdaa shardi wada oofsan yihiin, ilaaba ilaa waa ka dhalanaysaa, waa ka laazimaysaa in cilmiga yaqiinta u faa'iideeyo. Markaa saas aawoodee xaaje looma qabo in shardi gaara laga dhigo. Kaasi wuxuu noqonayaa mutawaatirkii. Haddii dariiqyada sanadku ay yihiin laba wax ka badan, saddex ama wax ka badan, cadadkii mutawaatirka ee caadadu mustaxiilka ka dhigaysay inay been isku waafaqaanna aynay gaadhin, wuxuu noqonayaa markaana mashhuur buu noqonaya. Marka saddexdii waa soo gelaysaa, Mashhuurnimadii ka badanna waa soo geli karaa. Mashhuur ayuu markaa noqonaya. Loomana jeedo tabaqaadka sanadku inay iswada la ekaadaan, saddex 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 ay noqdaan, ama afar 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 ay noqdaan. Waxaa laga eegayaa tabaqadda ugu yarun waa inaynay saddex ka yarayn. Walow dabaqaadka qaarkood 10 ha noqdaan, qaar 5 ha noqdaan, laakiin ta ugu yar baa lagu xukumayaa. Id alaqalu yaqdii cala alaksar, waayo inta yar baa xukumaysa inta fara badan, sida sheikhuba sharaxa ku sheegaya. Suurada saddexaad waxay tahay waa in duruqda lagu soo wariyey ay tahay ta ugu yari laba, ta ugu yar baa laba ah, kuwa kale haba ka bataanba. Markaana wuxuu noqonayaa casiis. Ama mid keliyaa soo wariyey, jamiicu tabaqaati sanad mid ha ahaado, bacdigood ha ahaado, mid quri tabaqo keliya ha ahaato midh, wuxuu markaana noqonayaa fardi buu noqonaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: faalawalu ka koowaad almutawaatiru waa mutawaatirka, almufiidu mutawaatirkaasoo faa'iidaynaya lilcilmi alyaqiiniy, ama la yidhaha wa huwa mutawaatirku almufiidu waa kii faa'iidaynaya, khabarba laga dhigo, mubtada loo qadaro. Wa huwa mutawaatirku almufiidu waa kii faa'iidaynayey lilcilmi alyaqiiniyi, cilmigii yaqiinta loo nisbeeyuu faa'iidaynayey. Bishuruutihi wuxuu ku faa'iidaynayey shuruuddiisii soo hormartay ayuu ku faa'iidaynayey ee afarta ahayd. Culamada qaarkood afarta way kala qaadaan, saddexdii aynu hadda sheegnay ee isagu sheikhu u tiriyey mar saddex ayuu marna afar u tirinaya, oo cadad kasiir inuu yahay iyo inay caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan ama isku afgashadaan baa marna isku shardi laga dhigaa, marna kala laba shardi laga dhigaa. An yarwiyahu cadadun kasiir, an yakuuna cadadan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum aw tawaafuqahum cala alkadib. Marka labay markaa kala noqonayaan. Laakiin markaad hadda siduu marka dambe u tiriye aad eegto, waxay noqonaysaa inuu saddex shardi ka dhigayo, laakiin hadalkiisii horaa afarta laga dareemayey. Saas aawadeed buu marka dambe odhanayaa: waqad yuqaalu ina shuruuط alarbacata ida xasalat istalzamat xusuula alcilmi wa huwa kadalika fi alghaalib. Waa dhici karta in la yidhahdo shuruudda afartii hadday kulanto, afar maxaa looga jeedaa? Kan horaa laba laga kala dhigayaa, an yarwiyahu cadadun kasiir, an yakuuna cadadan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Marka laba shartay noqdeen, mid waliba mid la mida inuu ka warinaayo oo sifadaa ku sugan, oo sifadaasi ay istimraartaa fii jamiici tabaqaati sanad ilaa muntahaah. Haddama aragta inuu yahay muntaha khabarihim, inuu yahay alxisu, waa maqlay ama waa arkay. Marka dee afar bay markaa noqonayaan. Waxaa la odhan karaa shuruudda afartii hadday sugnaato oo la helo, waxay laasimsanaysaa cilmi inuu xasilo oo cilmi yaqiina u faa'iideeyo. Wa huwa kadalika fi alghaalib. Sheikhu wuxu uhi waa sidaa sida haalibka ah, laakiin qad yatakhallafu can ilbacdi limaanic. Laakiin waa dhici kartaa inuu ka dibdhaco bacdi, uu uga dibdhaco maanic daraaddeed uga dibdhaco, oo arrin ay ahayd inay u faa'iidayso inaan u faa'iideyn. Qad mudaaric gashay weeye oo taqliil bay faa'iidaynaysa. Qad buu sheikhu yidhi. Waayahay, sheikhu wuxuu inoo tilmaamay kaa koowaad ee sifadaas lihi wuxuu noqonayaa mutawaatirkii, waana ka faa'iidaynaya cilmi yaqiini ah oo yaqiin loo nisbeeyo. Cilmi yaqiiniga waxay saaraysaa buu ihi cilmiga nadariga. Sheikhuna sharaxa waa ku kala caddeeyey cilmiga nadariga iyo cilmiga yaqiiniga. Maxaa loo jeedaa? Cilmiga yaqiiniga ahi uma baahna istidlaal iyo nadar uma baahna, laakiin cilmiga nadariga ahi yaxtaaju ilaa nadarin wa istidlaal, ama yatawaqafu cala istidlaal, wuxuu ku xidhan yahay daliishad. Waa midda kale, cilmiga yaqiinigii wuxuu xasilayaa ee mutawaatirka markaa ka imanaya ama ka dhalanaya midaan ahliyatu nadarba ku sugnayn. Hadda maaragta, laakiin cilmiga nadariga ahi ilaaba ilaa waa in ciddaasi ahliyatu nadar ay ku sugantay. Marka wuxuu kala farqinayaa cilmiga nadariga iyo cilmiga yaqiiniga ah ama cilmiga daruuriga ah ayuu kala farqinaya. Aldaruuri iyo alyaqiini waa bimacnan, alcilmu nadarina waa ka duwan yihi. Cilmu nadari isaga waa ka duwan yihi. Khabarka mutawaatirkii waa kii faa'iidaynaya cilmi yaqiini ah. Yaqiintu waa maxay? Waa alictiqaad aljaazim almutaabiqu lilwaaqic.
Waa ictiqaad jaazim oo qaatic ah, aan taraddud aqbalaynin oo waafaqaysa waaqica. Markaasaa waxaa la odhanaya yaqiin ayaa la odhanaya. Haddayna waaqica waafaqin, dee waa jahli, yaqiin maaha. Marka waa inuu yahay mutaabiq lilwaaqic, waana inuu yahay ictiqaad jaazim oo qaatico 100% ah, taraddud innaba ku jirin iyo shaki. Marka cilmigaa daruuriga ah ee aan qofku iska daafici karayn ayuu faa'iidaynaya mutawaatirku. Wuxuu yidhi shuruudda mutawaatirka waxaana asalka ugu sheegin, asalka wuxuu u jeedaa matniga, mabaaxistii cilmulisnaadka kama mid ahaa, waa arrin ka baxsan. Waayo cilmiga isnaadku wuxuu ku saabsan yahay sixada xadiiska ama dacfigiisa si loogu camalfalo ama looga tago, iyo siiqooyinka lagu gutay. Mutawaatirkana raggii lama baadhayo, lama baxsinayo, waxaana waajiba in lagu camalfalo baxsi la'aan. Saas aawadeed, maadaama min mabaaxisi cilmi isnaad aanu ahayn ee uu yahay min mabaaxisi usuul fiqhi, ayaanan halkan shuruudda ugu sheegin buu odhanayaa asalka bimacnaa matniga. Asli waxaa loo jeedaa matniga. Kutubaha qaarkood culammadu waxay isticmaalaan inay saad iyo shiin ku kala qoraan. Kitaab baa sharaxa, markaasaa wuxuu qorayaa saad matnigii, markuu sheegaayo saad buu qoraya, markuu sharaxa qorayana wuxuu qorayaa shiin. Saad markuu qorayo wuxuu uga jeedaa al aslu, shiinka markuu qorayo waa waadixo, sharax buu jeedaa. Bacdi baa waxay yidhaahdaan saadka markuu qorayo wuxuu uga jeedaa almusannaf, kitaabka la qoray. Laakiin labada sida sii fiicani waxay tahay in looga jeedo asal, sida halkanba sheikhu ku sheegayo: wa inamaa abhamtu shuruuda almutawaatiri fi lasli. Asalka wuxuu u jeedaa matniga. Ibnu Maalik fii bacdi kutubihi wuxuu ku isticmaalaa saadka iyo shiinkaas, sida Cumdat alxaafid wa Cuddat allaafid oo kale iyo sharxiisa. Wa kadalika Ibnu Hishaam Alansaari sida sharxu Qatri Nada. Waa yahay, culamada qaarkood ba haddaba waxay yidhahdeen mutawaatirku shuruuddaa marka loo eego wuxuu noqonayaa midaan markaa jirinba, ama wuxuu noqonayaa mid naadir ah oo sida loo helaa ay aad u yartoo casiis tahay. Bacdu ahlicilmi baa saa sheegay, laakiin culammada badankoodu waa radinayaan arrinkaas. Waxayna leeyihiin mutawaatirku waa jiraa qatcan, marka inaanu jirini sax ma aha ee waa jiraa. Inuu yar yaho qaliil yahayna iyaduna sax ma aha, ee axaadiis fara badan baa mutawaatir ah. Waxaan odhanayaa cidda sheegatay inaynay jirin ama inay naadir tahay, nudra naadira, waxa wahamkaasi uga dhashay ama hadalkaas ay sidaa u yidhaahdeen itilaacooda yaraa ay taalacanayeen dariiqyada badnaantooda iyo axwaasha ragga iyo sifaadkooda. Saasuu odhanayaa Ibnu Xajar. Marka waxaana u daliila inay jirto mutawaatir inuu jiro. Dee axaadiista keliya maahee waxyaalo kaleba waa geli karaa. Kutubahan culammadu ay qoreen ee musanafaadkaa dhammaantood waxay yihiin ee salafan wa khalafan la ogsoon yahay culammadaasi inay aliftay, waa mutawaatiratun can mu'allifiiha. Imka Saxiixulbukhaari in Bukhaari qoray ma laga shakinaya? Maya, waa la yaqiinsany. Bukhaari inuu jiray ma laga shakinaya mase la malaynaya? Maya, lama malaynayo, lagamana shakinaye, waa la yaqiinsan yahay inuu jiray. Shaafici inuu jiray waa la ogyahay, kitaab um la yidhahdo inuu qorayna waa la ogyahay. Cilmi yaqiina lagu hayaa, waa mutawaatira can mu'allifiiha. Axaadiistana yacni qaybo doora ayaa mutawaatira ah. Way jirtaa inay ka yartahay axaadiistaan mutawaatirka ahayn oo aaxaadku badan yahay, laakiin wax la odhan karo waa naadir ma aha. Saas aawadeed culammadu musanafaad iyo kutub bay ka alifeen. Suyuuti waxa uu alifay kitaab buu ka qoray, bale labuu ka qoray, Kataani kitaab buu ka qoray, mashaayikh kale kutubbay ka alifeen markaysaga mutawaatirka. Marka musanafaad mutacadida ayaa laga alifay laguna kulmiyey. Mutawaatirka waxaa loo qaybiya mutawaatir lafdi iyo mutawaatir macnawi. In lafdigu tawaaturo iyo in mutawaatir macnawiya uu yahay oo macnuhu tawaaturo. Mutawaatir lafdigu wuxuu yahay ruwaadda dhammaantood inay sidaa u wada wariyeen oo lafdiga ay wada sheegeen, sida man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Riwaayaadka qaarkood oo mutacammidan aynay ku jirini waa jirtaa, laakiin yada lafteedu waa mutawaatira. Mutacammidan lafteedu ziyaadadaasi waa mutawaatira. Marka waa mutawaatir lafdi. Mutawaatir macnawi Waa axaadiisu masxi cala alkhufayn, macnahay ku saabsan yihiin ayaa tawaaturay, iyadoo alfaaddii kala duwan yihiin. Qaarkood waxay sheegayaan ficil nebigu sameeyey sala allahu alay wasalam, qaarkood waxay sheegayan axaadiis qawliya uu nebigu sala allahu alay slam ku hadlay oo masx alkhuffayn ku saabsan. Yacni waaqaa'ic kala duwan bay ka warramayaan qaarkood. Xawdka nebiga sala allahu alay slam axaadiista ku saabsan oo mutawaatira, waa axaadiis mutawaatira. Marka mutawaatirku labada qaybood buu u qaybsamaa. Bacdi mucaasiriinta ka mid ah waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan waxaa jira nooc kale la yidhahdo mutawaatiru tabaqa, oo waxay yidhahdeen qur'aanku waa mutawaatiru tabaqa, yani mutawaatirkii axaadiista lafdiga ahaa maadaamuu ka sii xoog badan yahay oo ummaddaba agtooda uu ka tawaaturay, waxay ula baxeen mutawaatiru tabaqa, saasoo kale ay ku cabbireen. Laakiin culammadu qadiiman waxay gudagelin jireen inuu mutawaatirka lafdigaa bay gudagelin jireen. Waxay odhan jireen mutawaatirka lafdigaa waxaa ka mida ugu horreeya qur'aanka, xagga axaadiistana bacdi ka mida axaadiista ayaa mutawaatir lafdiga ah, saas yadaa bay odhan jireen. Waathaani, ka labaadna almashhuuru waa mashhuurka. Mashhuurka waxaa loo jeedaa almashhuur cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda ka mashhuurka ka ah istilaaxan, oo istilaaxaan loogu yaqaano. Waxaana mashhuur loogu magacaabay muuqashada uu muuqanayo iyo waadixnimada uu waadixa yahay. Shayga mashhuurkaay bimacnaa waa shay waadix ah. Sheikhuna wuxuu yidhi summiya bidalika liwuduuxih. Bacdi baa ictiraaday oo waxay yidhaahdeen liwuduuxihi inuu yidhahdo waxaa ka fiicnayd liduhuurihi inuu yidhahdo. Laakiin kutubu luga waxaa laga soo saaray yacni ishtahara wadaxa inay la mid tahay, ama shuhira wadaxa inay la mid taha kutubu luga laga soo saaray. Wa huwa almustafiidu calaa ra'yin, waana nooca mustafiidka la yidhaahdo marka lagu socdo ra'yi culamada qaarkood ay qabaan. Culamada qaar waa kala farqinayaan, waxay leeyihiin mustafiid iyo mashhuur waa kala duwan yihiin. Marka qismadii maxay ka dhigayaan? Ghariib iyo casiiz iyo mustafiid iyo mashhuur iyo mutawaatir. Waxay ka dhigayaan khamsata anwaac. Waxay kala saarayaan mustafiid iyo mashhuurka. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin may, labadu wax ma kala aha, mustafiidna waa mid faafay, mashhuurna waa mid caanbaxay, isku nooc ha laga dhigo. Huwa almustafiidu calaa ra'yi, waxaana loogu magacaabay lintishaarihi, faafista uu faafay daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen mustafiidka waxaa la odhanayaa waa ka awalkiisu iyo aakhirkiisu ay siman yihiin oo dhammaan iswada la'eg mustafiid leh. Waa war ghariiba warkaas. Haddii laakiin ay kala duwan yihiin ayna isla ekayn, mashhuur leh. Waa istilaax min cindihim. Waxaa jira mashhuur yacni lugawi ah oo luqa ahaan mashhuur lagu itlaaqo oo wixii carabada ku caanbaxaba mashhuur la yska yidhahdo. Wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuu noqon karaa xasan, wuxuu noqon karaa daciif, wuxuu noqon karaa laa asla lahu, mid kadib oo aan sanadba lahayn. Dee waxaa jira ashyaa badan baa iska caanbaxoo aan sugnayn. Shuhradaasi markaa shuhrada halkan lagaga hadlaya maaha. Shuhradan waa shuhra istilaaxiya lilmuxadisiin. Shuhrada halkan laga hadlayaa waa shuhra istilaaxiya oo ahlulfannigani ay la gaar yihiin. Shuhradii lugawiga ahayd oo taa laga hadli maayo. Masalan waxaa laga yaabaa dee in la yidhaahdo mashhuur cala alalsina waxa ah xub alwatan min aliimaan. Qaar baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waa xadiis nebiga. Asal lama leh, waa kadib. Nabiga sala allahu alay wasalam lagama hayo xub alwatan min aliimaan. Waxyaalaha carabada ku caanbaxay waxaa ka mida in allaha laa yanduru ila asafi alacwaj, ilaahay ma eego safka qalloocan. Waa mushtahir cala alsina, lakiin wax sugan maaha, asal lama leh. Ashyaa badanoo noocaasoo kale a iska jirta. Nicma arajulu suhaybun low lam yakhaf illaha lam yacsihi, waa mushtahir cinda allugawiyin, ahlu luqaha agtooda waa caan, walaa asla lahu, asal lama leh. Waxaa jira mushtahir cinda alfuqahaa, waxaa jira mushtahir cinda allugawiyiin, waxaa jira mushtahir cinda ahli tawaariikh. Yacnii funuunta kala duwan mashhuurro agtooda ka jiraa jira, laakiin mashhuuradaasi waa maxay? Waa bilmacna allugawi laa bilmacna alistilaaxi. Kullu ma ishtahara cala alalsina, cala alsinatin khaasa aw cala alsinatin caamma, ayaa waxaa la yidhaahdaa mashhuur lugawi. Saxiix ha ahaado ama xasan ha ahaado ama daciif ha ahaado ama midaan sanadba lahayn ha ahaado, laa asla lahu mid ah ama mawduuca. Kulligood waxaa la odhanayaa mar hadduu caanbaxay waa mashhuur. Marka asaaniid mutacadida inuu leeyahay looma shardinaayo mashhuurka lugawiga.
Ee waa dhici kartaa asaaniid mutacadida inuu leeyahay, waa dhici kartaa hal sanad inuu leeyahay, waa dhici kartaa sanadku inuu saxiix yahay, waa dhici kartaa sanadku inuu daciif yahay, waa dhici kartaa sanadba inaanu lahayn. Mashhuurkii luqawiga ahaa markaa sidaasuu caam u yahay. Mashhuurka istilaaxiga ah bes waxaa laga eegayaa tacadudka asaaniiddaa laga eegayaa, oo dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yari inay saddex noqoto ayaa shardi ah, kuwa kale waa ka badan karaan. Xadiis kastoo asaaniidda mutacadidka ah leh saddex dariiq ama wax ka badan wuxuu noqonayaa mashhuur istilaaxi. Laasimna maaha inuu saxiix noqdo. Asaaniiddaasi hadday doonto daciifaha noqoto, waxaa laga eegayaa min xaysu tacadud alasaaniid oo aqalu alaxwaal ay noqonayso saddex. Marka wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuuna noqon karaa xasan, wuxuuna noqon karaa daciif. Bes waxaa la milicsanayaa tacadudka asaaniidda ayaa la milicsanaya. Marka mashhuurka istilaaxiga iyo mashhuurka lugawiga ah waxaa u dhaxaynaya cumuum iyo khusuus min wajhin, qadar bay ku kulmayaan. Oo hadduu asaaniidda mutacadidkaa leeyahay oo saddex dariiq dabaqaadka sanadku halka ugu yar tahay ay yihiin, una caanbaxo carabadana ku caanbaxo, mashhuurkii lugawigaha waa yahay, mashhuur istilaaxiyana waa yahay. Haddaanu sanadba lahayn ama asaaniiddiisu aynay gaadhayn saddex, uu carabadana ku caanbaxana waxaa la gaar ah mashhuurka lugawiga ah, mashhuurkii istilaaxigaa ku rumoobi maayo. Haddii duruqdu ay saddex gaadho laakiin carabada aanu ku caanbixin, ma noqonayo mashhuurkii lugawigaha noqon maayo, ee waxaa la gaara mashhuur istilaaxi ayaa la gaara. Sheikha laftiisu waa inoo tilmaamay mashhuurku inuu qaybsamayo, waa inoo tilmaamay oo markuu leeyahay wa kulluhaa siwa alawali aaxaad, dhammaantood marka mutawaatirka laga reebo waa aaxaad. Wa fiiha almaqbuulu waalmarduud, waxaana ku sugan mid maqbuul ah iyo mid marduud ah. Maqbuulka iyo marduudkaasi waxay gelayaan kii fardiga ahaa, kii casiiska ahaa, kii mashhuurka ahaa, mid walba inta mid walba waa gelayaan. Wuxuu kaloo ku sheegay markuu sheikhu yidhi sharaxa: wa minha almashhuuru ida kaanat lahu turuqun mutabaayinatun saalimatun min dacfi alruwaati waalcilal. Wuxuu ku tilmaamayaa mashhuurka istilaaxiga ahay isagoo turuqdii mutacadidka ahayd leh, haddana inay dhici karto inay macluulo noqoto ama ay dhici karto dacfu ruwaah inay ku jirto. Marka mashhuurkii istilaaxiga ahaa maqbuul iyo marduudba waa leeyahay. Ka lugawiga ka istilaaxigaana waxa u dhaxeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin, qadar bay ka midoobayaan oo isku mid ka noqonayaan, mid walibana qadar buu la gaar noqonaya. Waa midda kale sheikhu markuu sheegaayey mashhuurka iyo mustafiidka waxa uu tilmaamay inay isku mid yihiin calaa ra'yi, oo mustafiidku uu mashhuur yahay marka lagu socdo ra'yi aaraa'da ka mid ah oo culamada qaarkood ay qabaan. Halkaana wuxuu ku tilmaamayaa sidaynu horeba u sheegnay inuu jiro ra'yi kale oo kala duwaya oo kala laba ka dhigaya. Culamada kala duwaysoo kala laba qaybood ka dhigaysa mashhuurka iyo mustafiidka waxay qaarkood odhanayaan in waxa weeye sanadku bilowga laga bilaabo ilaa dhammaadka laga gaadhaayo inuu iswada la'eg yahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa mustafiid. Haddii dabaqaadkii sanadku ayna isku wada sarjarnayn oo ayna iswada la'ekayn, sida 3 3 3 aynay ahayn, ama 4 4 4 sidaasoo kale aynay ahayn, ama 5 5 5 sidaasoo kale aynay ahayn, haddii la yidhaahdo shantu mutawaatir maaha, marka wuxuu noqonayaa mashhuur. Laakiin hadday iswada la'eg yihiin dabaqaadka sanadku oo isku sarjaran yihiin, casiiskiina uu ka kor maray, mutawaatirna aanu gaadhin, wuxuu noqonayaa mustafiid buu noqonaya. Haddii dabaqaadkii sanadku ay kala duduwan yihiin laakiin ta ugu yar baa saddex ah, marka wuxuu noqonayaa mashhuur. Sidaasay u kala gaar yeelayaan bacdi. Bacdi kalena waxay ka dhigayaan dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yari Markay saddex tahay mashhuurkay ku gaar yeelayaan. Haddii dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yari afar ama wax ka badan ay noqoto, mutawaatirna aynay gaadhinna, bacdi baa yidhi taasaan odhanaynaa mustafiid. Waxay ka dhigeen ana almustafiida aclaa min almashhuur, in mustafiidku ka sarreeyo mashhuur, sidaasay ka dhigeen. Marka qolyaha kala duwayaa laba qowl bay leeyihin. Qowl waa ka inoo qoran, qowlka labaad sheikhu ma qorin. Wuxuu kaga kaaftoomay inuu yidhi wa minhum man ghaayara calaa kayfiyatin ukhraa, waxaa ka mida mid ku kala duway kayfiyad kale. Marka kuwaa laftoodu tacaariif kala duwan inay qabaan bay ku tusinaysa. Saas aawadeed bacdigood waxay yidhaahdeen mustafiidku wuxuu noqonayaa khabarka mutalaqan bilqabuul ah, duruqdiisuna haba tacaddudo, laakiin qabuul lagula kulmay, mutawaatirna aan gaadhin, mustafiid baa la odhanaya. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen mustafiid iyo mutawaatir isku mid ha laga dhigo. Marka qolyaha kala duwaya aqwaal mutacadide ah ayay leeyihin. Waathaalithu alcasiizu, nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa, nooca saddexaad muxuu ahaa? Aw bihima. Ha, waa kii ku yidhi ima an yakuuna lahu turuqun bilaa xasri cadadin mucayanin aw bima fawqa alisnayni aw bihimaa aw biwaaxidin. Marka aw bihimaa weeye ka saddexaad. Haddii waxa weeye laba dariiq keliya uu leeyahay, bimacnaa dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yar baa laba ah, walow inta kale haba ka badnaato, wuxuu noqonayaa markaasna casiiz buu noqonaya. Wa huwa an laa yarwiyahu aqalu min isnayni can isnayni, waa inaanu soo warin laba wax ka yari can isnayni, laba aanu ka soo warin wax laba ka yari. Cibaaradu xoogaa waxaad mooddaa in wax ku yara sugan yihiin, ayna yaro waadix ahayn. Muraadka looga jeedaa waxay tahay dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yari waa inay tahay laba, walow inta kale haba ka badnaato. Ya aqalu tabaqa min tabaqaati sanad waa inay tahay isnaan. Markaasaa waxaa la odhanaya casiiz. Casiiz maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay bacdu yidhaahdeen xoogowga uu ku xoogoobay labadaa dariiqee midkood ka kale xoojinaya. Haddii laba lo ay soo wariyeen kala duwaniin oo jamiicu tabaqaati sanad ay yihiin laba ama wax ka badan, laakiin ta ugu yari laba ay tahay, wuxuu noqonayaa casiiz. Yani qawa axaduhuma alaakhar, midkood baa ka kala quweeyey. Ama waxaa loogu magacaabay licizatihi, bimacnaa yaraanshaha uu yaryahay. Wa summiya bidalika ima liqilati wujuudihi, oo caza yacazu, caza yacazu waxay noqotaa ay nadura waqalla. Caza waa baabu casiiza, yacazu min baabi farixa yafraxu, waxay noqonaysaa nadura waqalla, waa yaraaday. Shaygaas waa casiiz bimacnaa laa nadiira lahu, waa shay naadiroo yar. War casiiz weeyo heli mayse, waa qaliil baa loo jeeda. Marka ima liqilati wujuudi wa ima likownihi caza ay qawiya, inuu ku xoogoobay bimajii'ihi min tariiqin ukhraa, inuu ariiq kale ka yimi aawadeed buu ku xoogoobay. Oo caza yacizu yacni saluba washtadda, waa adkaaday waana xoogoobay. Caza yacuzuna waa qaalib noqday weeye. Mucazanii fi lkhitaab, iyadu waa mutacadiba. Marka waxaa loogu magacaabay ima liqilati wujuudih ama isxoojinta labada dariiq midkoodba ka kale uu xoojinayo. Dee haddii isxoojinta loogu magacaabayo, armaa kuwa kale uga haboonaansho badnaayeen. Mashhuurka ma casiiz la yidhahdo? Facazazna bihaalisin, hadda bisaanin lama odhan, facazazna bihaalisin. Marka noocan maa calaa kulli xaal waa iska tasmiya saa lagu magacaabay. Walaysa shartan lisaxiixi. Malaa maanta bilow baynu ahayn, halkaa iskaga joojina. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.